Waxaa imaanaya waqtigii ay arrinkan dhibaatada dhan ay bilaaban doonto imaan doona marka. Bishii sideedaad bilbilowgeedii, weliba taariikh 4 markay ahayd, baani arrima igu soo furteen xagga familiga ah. Arrimahan waxay ahaayeen in aanu ahaanteeda nin meel degan oo guri leh oo meel loogu soo hagaago inaan noqdo, inay ila jeclaadeen Familkayga.
Familkaaga.
Waan u sheegay marka, lama filaan bay igu noqotay jawaabteeda. Habeenkaas horta aad baa u niyad jabay. Waan soo baxay aduu 7 saac aamin ahayd baan kasoo tegay gurigeeda. Markaan kasoo tegayba haddana waan walaaca. Markaan guriga kasoo baxay oo albaabka la xiray oon kasoo tegay, liftigii guriga inta u dhexayso baa marna aadaa marna soo noqdaa. Markaan soo noqonayo gurigeeda usoo noqonayo, waxaan is dhahaa hadda u tago u sheeg. Xaafadda aaday, xaafadda marka aada ma seexan, maalintaasna ma seexan. Waxaa jirtay gabadh aanu asxaab ahayn, marna waarid igu aadaneed, marna aan asxaab ahayn. Gabadhii ayada ahayd baan arrinkayga la wadaagay.
In jacaylkaagana ku diidan yahay, faamilkaagana pressurin kaaga imaanaya.
Arrinta i haysato xag family hadday ahaan lahayd iyo qofkii markaas nafta noo dhexaysay oo anigaan dadka dhan ka dugaashanayay, arrinka xaggeeda aan kala kulmay. Hadalka markay tiri, waxay tiri marka ka waran haddaadan nin waqti dhuminaya aadan ahayn, haasaabo aadan diyaar u ahayn, mustaqbal aad diyaar u tahay, anigii haddaad mustaqbal ila wadaagtid ka waran?
Ayadaa ku dhehaysa. Waa gabadhii asxaabta aheedeen.
Waa gabadha asxaabta ahayn, marna waaridkayga ahayd oo habaryar iigu aadaneed.
Waa habaryar fog marka.
Ha.
Ninkii Ridwaan ahaa, saa ujeediin, waxay hor fadhiyo wiil. Sheekadii haddaad soo dhegaysatay, Amal Dareen, qofkii isjeclaayeen ay lahayd naagu igu guursaday, naagu igu khiyaanay ayaan soo qabtay. Maanta su'aalo ad adag ayaa weydiin doonaa, ama sheeko kasta saa hore u dhihi jiray waxa waye laba dhinacay leedahay. Ayadaan dhegaysanay, asaga inaan dhegaysano waa kadib su'aalo ad adag oo anigu u hayo nafteeda oo sheekadii hore ka soo baxday ayaa weydiin doonaa. Ka hor laakiin intaan bilaaban, waxaan kaa codsanaya haddii weli channel subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartiin ama inaad ii saartid si khaasa adiga. Hada maasan tahay. Maantana barnaamijka waxaa ila fadhiya
Hazam.
Hazaam.
Yeah.
Magacaaga saxda Hazaam yaa?
Maya, magacayga saxda ma aha, laakiin waa magaca social media aan ku isticmaalo. Marka magacayga saxda waa Qalinle. Dadka badanaa qof walba wuxuu ii yaqaana Qalinle, laakiin dadka social media inta igu barato baa ii taqaanta Hazam. Marka magac ahaan saasuu magacaas Hazam igu baxa xagga social media.
Okay, Hazam, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Barasho wanaagsan. Anoo been sheegin hore iskuma arkin aan malaynaa.
Sax.
Maanta isku ay horeysa.
Aad iyo aad.
Haddana waa hor fadhidaa. Aha, sheekana ima sheegin weli, soo maaha?
Maya, waxba kuma sheegin. Horta marka koowaad waa kuu mahad celinaya maadaama aan chance u helay ama waqti aan u helay inaan hadlo, adna codsiga ii tixgelisay inaan halkan soo fadhiisto sidii aad horeyba ugu dhegeysata Amaal inaad anna asxaabtii ii dhegeystaan iyo adiga.
Diyaar waay, saasaan kugu wacnaba.
Aad iyo aad.
Sheeko kasta mar kasta waxaan dhahaa laba dhinacay leedahay.
Sax.
Amaal way soo fadhiisatay, waxay ka sheekeysay jacaylka weyn ay isku qabteen, waxay ka sheekeysay in sacrifice badan kuu sameysay. Markii dambe laakiin jacaylkii dheeraa iyo sacrificekii dheeraa gadaaluu ka banjaray. Yacni waxay sheegtay in adiga xaas adoo leh ka qarin jirtay, kaba sii dar gabadha xaaskaaga ah ayadaa wax u bartay in habaryartaada ahayd. Sheeko weyn waay, sheeko laga naxo waay.
Marka koowaad hor sheekada marka dhanka hadda loo fiirinayo, hadda dadka sheekada halka dhinac ay ka arkeen, qof walba yani xukunka qofku ku qaadayo waa aniga. Oo maadaama aanan hadlin, waxa meesha yaalana aanan dee cidnana sheegi karin waxa xaggayga soo jiro. Laakiin qof walba xukunku wuxuu ku xukmiyey, hadda badanaa dadka qaarkood waxay ku xukmiyeen gabadha hadalkeeda. Laakiin anigu markaan hadlo waxaa laga yaabaa dadka qaar fikradda ay awal qabeen inay iska bedesho, yacnaa say wax u xukminayeen si ka duwan inay wax u xukmiyaan. Anigu ahaanteeda marka waxaan rabaa haddii aad chance ii siinaysa inaan sheekada bilow ilaa dhammaad aan sheego.
Aanan ka sheekeynin bese intii ay Amaal ka hadashay in lamid inaan ka hadlin, laakiin bilow ilaa dhammaad inaan markaas aan ka hadli karayo haddaad fursad ii siisid.
Diyaar waay.
Inaan adiga asxaabta
Dhib male. Qisada intee ka bilaabanaysa adiga iyo Amaal?
Wallaahi horta qisadanadu ma dhihi karayo ani keligay, sababta tahay aniga gabadha weyn qusaysay. Sheekadanadu sheeka hadda bilaabatay ma ahan. Waxay bilaabatay 2020-kii, waagii koronaha. Anugu markaas waxaan ku noolaa Soomaaliya, gaar ahaan waxaan joogay magaalada Muqdisho. Waxaa ahaa nin dhalinyaro ah, wax iska barto, jaamacadda markaas baranayay. Marka Amaal anoo jaamacaddeeda baranaya, koroonihii markuu soo galay adduunka dhan meel walba waa la xiray. Oo hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo hadday goob caafimaad ahaan lahayd, goobaha caafimaadka xataa yaraa sida lagu tago qofka lagu qaabilo, xataa wax loogu sameeyo markaas in la manage gareeyo ama qofkan xaaladda caafimaadkiisu uu ku jiro wax looga qabtaa adkeed. Macdala caafimaad kale iyo wax kale, hadal kale iyo sheeko kale iyo waxbarasho iyo dadkoo baxoo gaari isla raaca ma jirin. Dabcan waxaan rajeynaya intana saas bay ahayd markaa imaanaya xoogaa
meel kastaba lockdown oo ka jiray, waxaa waaye way saameysay.
Xoogaa ayadoo isfurfurtay oo laakiin sidii hore aanan ahayn oo waddankaa imaaday. Marka waxaan rabaa sidaan waddankan ku imid, xaaladdii ani Amaal isku baranay, inaan sheekada ka bilaabo.
Ay ay.
Horta dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inay ay u arkaan wax basiid iska ah. Dadka qaar way ku qosli karaan, dadka qaarna waxay dhihi karayaan macquul maaha dadkan si isku barteen. Aniga Amaal waxaan isbaranay, anigu horta waxaan ahay, markaan runta ka hadlo, yani sanad walbo waxaan xareeyaa waxa la yidhaha lotriga.
Sorry?
Lotriga. Sanadka bisha 10aad marka la gaaro wuu bilowda, wuu furmaa, waa la xareystaa.
Lotriga green cardka Maraykanka.
Marka asxaab badan oo asxaabteedana waan u xareyn jiray, anna waa xareysan jiray, ilaa in muddona waa xareyn jiray. Marka anoo sidii ah, marka habeenka natiijada la sugayo, marka la xareeyo iyo marka natiijada la sugayo waqti dheer baa u dhexeeya.
Sax, adiga badanaa Septemberaa la xareeyaa.
Haa, ilaa iyo May taariikh 7 wixii ka dambeeya lasoo saaraa. Waxaa dhacday marka dadka Soomaalidana aad bay ugu yaraayeen, hadda gadaal dambe iyo labadan sano ugu dambeysay aad u fahmeen, laakiin dadka hore wax fahansanaa way yaraayeen, dad yar bay ahayd.
Dadka xareysanaya.
Haa. Markaas waxaa soo shaacbixaysa markuu hadda caan noqotay sawirada qofka markuu ku xareysto buu Facebook soo dhigi jiray oo dhihi jiray sawirkan baan ku xareeyay. Markaasa marka meesha xaraabaa ka dhici jirta, marka commentiyada in la isku qoro oo qofna uu qofkan ka xadareysto oo yacnaha uu ku qoslo, qofna uu dhaho niyo waad shidanta asoo ka waalay sawirkiisa. Sawir post yaraa saaxiibana uu soo dhigay oo sawirkaas ku saabsanaa, commentigiisa horta sabab u ah inaan isbaranno anigii Amal. Commentigii ayadaa qortay, anaa emoji qosol u saaray. Aqoon kale iskumaana lahayn, ma garanayna meelay iga jirto, wadanka ay ku inay Soomaaliya ku nooshahay, inay meel kale ku nooshahay xataa markaas maanan ogeyn, mana danaynaynin markaas de inaan ogaado, maadaama aynan muhiimba ii ahayn waqtigaas ayada. Waxaa dhacday marka reply markaan u galay oo qosolkii wixii emojika u saaray bay dib ayadana igu soo gashay. Anaa markaas waad ogta raggu markii qof aada garin reply kuu soo galo waad daneyn baad siin xoogaa, waad yara daneyni. Waxaa dhacda marka inaan anigu ku darsado in muddo ah aan sugayay inay ayada xaggeeda iga aqbasho.
Marka qoraalka ayada qortay muxuu ahaa oo adiga reply kugu gashay?
Reply ani emoji aan u diro oo qosol ah.
Ka hor laakiin ayadaa qoraalka hore soo soo qortay.
Ayadaa commentiga ay soo gasho wiilka sawirkiisa u soo gashay. Wiilka aniga friends buu ila ahaa, ayadana friends buu la ahaa. So marka qof aadan friends la ahayn xataa adigu qofka saaxiibkaaga hadduu uu friends leeyahay wuxuu usoo qoro dabcan waad arki oo commentigaad ku arkaysaa. Marka gabadhii markay ii soo jawaabtay, yani emoji markaan u saaray mid lamid ay igu soo jawaabtay, anu ahaanteeda markaas waan ku darsaday. Badanaan markaas waxaa la dhihi karayaa social media waxyaabaha aadka u kacsanaa wuu ka mid ahaa Facebook. Ka dambe Wixii koronihii ka dambeeyey unbuu TikTok iyo aaladahan kale aad dadku u barteen.
2020 meelaha.
Waan ku darsaday, muddo kadib bay aqbashay. Anaa la hadlay oo ka horreeyey, salaamay.
Markaan salaam salaantii bay iiga soo jawaabtay. Meeshii baa marka hadalla nagu dhex mareen oo xaggee joogtaa iyo magacaa iyo waxaa meesha ku kala qaadana marka magacii iyo yacna meelihii aan kala joognay. Anu ahaanteedana ragga iyo dumarka marka la dhaho asxaab ahaan, badanaa dumarka xaggooda ku badana.
Adiga?
Haa.
Asxaab la tahay?
Asxaab ahaan, haa. Markaan saas kule waxaa weeye yani waa badanaa waa waaniya, waxaan dhahaa waxaa jiro waxyaabaha qaar oo adiga aadan mudnayn aad la kulmi karaysid. Marka gabar walba marka inta aanan ka dhiganin aan isbarashadanada koowaad waxay noqotaa saaxiibtinimo, inaan ayada ahaanteeda aan dee qof markaas aanan ii arag inaan ayada wax ka doonayn, ii aragto inuu qof saaxiiba oo aan israadino, mararka qaar iswacno, xaaladaha iska wareysano, wixii markaas aan ku dhaamo oo ragnimo ahna aan u faa'iideeyo, aan dhaho ragga qaar waxyaabaha qaar baad kala kulmi kartaa adoo dejinaya xaaladaas. Marka Amaal meesha isku baranay, hadallada badan aan dhihi jiray waxaa ka mid ahaa naftaada waqti geli. Soo muhiimadda waxay tahay yani qofka bini'aadamka markuu asaga wax iska dhigo buu qofka kalena rabaa. Amaal aad baa iskugu fiicnaanay, dad isxariiriyo oo mararka qaar hadday hal maalin ismooganaadaan isdhaho, haye maalmaha waxaa weye waa meelo kalaad gashay miya, annagoo asxaab ah ba haddana si kale iskugu danqanayno oon dhehaynay maxaa maanta iisoo xariiri weyse. Waqtigii baa socday, waxaa marka la gaaray 2021kii. Waa waqtigaan usoo hayaami doono dalkan Kenya. Waxaana dhihi karayaa sababaha ugu weyn oo dalkan imaaday ayadaa lahayd. Marka laga soo tagana arrimo kaloo familiga ayaana ku hoos duuganaa. Laakiin familiga arrintooda mar walba way taagneed oo dee arrimo line iyo waxyaabahaas ku saabsan bay ahaayeen. Waqti walbaba waxaa la dhihi jiray maad xagga tagtid si waxaada processkaaga uu kugu dhamaado. Marka badanaa waqtiyada la iisoo mari jiray waalidka xaggiisa waxay ahaan jireen waqtiyada jaamacadda fasaxan la siiyo. Qofka Soomaaliya jooga hadda dabcan wuu yaqaanaa, laba imtixaan baa la qaadaa. Labada imtixaan term iyo final la kala dhahaa. Marka finalka 3 bilood oo fasax baa la helaa. Jaamacadda 3 bilood bay xirnaanaysaa, laakiin kan termka waxaa weeye waa wax bil waa laga yaabaa inuu xirnaado jaamacadda. Marka waxaa igu soo aaday waqtiyadii 3dii bilood ahayd, Amaalna markaas aad ba isku dhex galnay oo weliba ilaa xad aan dhihi karayo.
Okay, xiriira wadaagtay markaas?
Xiriir markaas weli baan nahay, laakiin anigu waxaan ahaani ahaanteeda daneyn way igu jirtaa. Labada qof horta markii ay is doonayaan ilaa wax la isku xiriiriyo badana waxaa weeye qofkaan daneyn aad daneynaysid. Ayadoo si kale xataa ay jiri karto walaalnimo iyo ehelnimo iyo saaxiibnimo ay jiri karto, haddana mar walba waxaa ka awood badinaya intaas waxay tahay daneynta qofka aad daneynaysid, si walbaba aad u danaysid. Gabadhi marka waxaa dhacday inaan anigu waalidkay ay dhahaan maad xagga tagtid. Yar walaalkay intii iga soo horreeyay markaas oo muddo joogay oo 2017kii waddankan soo galay. Marka ninkaas odayga wixiisa kol horey ahaayeen, adigu maxaa ku dhigay oo meesha la joogtaa maa tagtid? Waalidka xaggiisana culays baa iga soo koray, xagga gabadhana waxaa iga soo koray culays.
Daneyn aad daneynaysidoo is leedahay ma hal mar aragtid oo kale.
Haa. Ayadana ay leedahay ma imaadid Soomaaliya ka soo tag inta imow. Anuguna markaas inaan Soomaaliya ka tago marka runta laga hadla ma igu jirin. Xataa iska daa inaan baxo oo yacnaan waddankan imaadee, waalidkayga markii familigayga markay igala hadlaan inaan baxo oo ama arrinkan aan ka gungaaro, waxaan dhihi jiray horta waxbarashada aan ka gungaaro. Markaas waxaan waday jaamacaddan waday faculty oo dentist ah, ilkaha. Marka sida ayadoo arrinkii tahay, habeen habeenada ka mid ah yaan ani Amaal isku soo baxna, yacni hadalka xaqiiqada ahaa banaanka imaada oo aan ku yiri inaan soo baxaan doonaya imaado. Laakiin anigu ka hor ma rabo markaan kuu imaanayo ma rabo inaan laba qof oo asxaab ah ahaano. Waxaan ku yiri waxaan rabaa, anoo la kaftamay, waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan aniga adiga laba qof oo dhib iyo dheef isla qaybsado inaan noqono.
Sax, dad isku dhowo yacni Xiriir ka dhexeeya inuu
Marka ayadu iga yar cagajiido, waxay tiri: "Horta imow, wax walba waa ka wada heshiinayna. Wax walba hadal bay ku wada dhammaan karaan, laakiin adoo hadda maqan haye imaya labadaba kuma oran karayo." Intaa imaaday waddankan, waxaa imaaday 23-dii bishii sideedaad 2021-dii. Xataa waxaa xusid mudan, yaraan saaxiibo nahay baa isku mar viisaha noo soo baxay. Asaga arrimo jiro awgood buu hal maalin iiga sii horreeyey. Isaga 21 ku soo baxay, 22 waan jooga aniga, 23gina anaa soo baxay. Waddankaana imid, aanan markaas dee aqoon zaa'id ah
Aa u qabin.
Aanan Haa.
Oo markii kugu horeyso ay maadidu ah. Oo waddan kale aad tagtid ma ahayd mise wadamo kale oo aad soo aragtaa jireen Soomaaliya?
May, way jiraan waddamahan soo arkay, laakiin isla waddankan anoo NFD badanaa Mandera iyo dhankaas oo ku koray oo dee waqtiyadii yaraanteedii baan ku qaatay.
Nairobi aa kugu cusbeed?
Ha, intaa igu cusbeed. Weliba cimilada igu cusbeed, dadka igu cusbaayeen, luuqadii inkastoo hadda anoo yar aan ka tegey dhankaas iyo Mandera, luuqadiina ayadana dee waxaad markaad haysid baad ku hadlaysid baad si fiican Oogu heynaysaa.
Gacanta ku heynaysaa. Alowna haddaa ka baxdid waxa way ku daynaysaa.
Waxba ma jiraysaa. Marka waxaa dhacday inaan waddanka sida ku yimaado. Walaalkay baa isoo dhaweeyey oo aan aad uga mahad celinayo in waddankan maanta intaan xataa aan sii joogo uu asaga sabab u ahaa.
Waa garta.
Mana dhihi karo walaalkay waa aabbahay xataa.
Kaa weynaa?
Haa, wuu iga weynaa, curadka cidda wey.
Isku absko yaa tihiin?
Isku isku abaanaa. Muddaan joogay marka, maadaama maalmihii koowaad markaan imaado waxaan ku yidhi waa imaaday. Waxaan joogaa meel la yidhaha Islii. Islii markaas dhegtaan ka haysan jiray, laakiin maalintaas waxay noqotay inaan imaado oo dee aan dhaho waanba joogaa.
Yaa ku dhehaysaa marka?
Ayadan ku Amaal baan ku leeyahay.
Okay, guriga walaalkaa kusoo degtay?
Imaaday. Walaalkay baan kusoo degay si wanaagsan oo markaas dee aanan wax cabsi aanan lahayn bay magaalada soo dhaweynteedii iyo jawigeedii igu degay. Waxaa jirtay maalin oo maalmaha ka mid ah aan u malaynaya inaan 3 beri mise 4 beri aan joogo, 27-da, 26-dii, labadaas mid ahayd, hadda ma qiyaas kara, laakiin labadaas mid bay u dhexaysay, ama 26-da ama 27-da ahayd baa ugu horreysay Amaal aan is aragno aragti life to life ah. Inta ka hor waxaan ahaan jiray dad taleefanka un, Haa, ka wada hadlo oo asxaab ah.
Qadka ka wada xiriira.
Amba ku horeeya anigu aan habashadeeda gudbisada oon dhaho waxaan rabaa saaxiibtinimada inaad noogu bedeshid dhanka kale. Waxaa dhacday marka mudday haddana waxay tiri: "Niyow, saaxiibtinimada wax noogu wanaagsan ma laha."
Idinkoo is aragteenba kadib? Adi marka maalinta is aragteen oo kale waxaa tiri hadda waa is aragnay dee maxaa igu diidantahay camal?
Maya, kuma degdegin. Anu badanaa dadku inta i garanayso hadda ahaanta ay taqaanto, qofka haddaa isbarana xataa kaftanka xad dhaafka xataa dadka lama kaftamo. Oo qofka hadhowdi anu ma garanayo wuxuu dabeecadiisii wuxuu yahay. Marka qof aanan garanayn xataa ilaa hoos iskuma dhadhacno. Ayadu garasho waa isgaranaynaa, laakiin dee aragtida markaas isugu kan horreysay.
Waa garta.
Waxba ma oran karaya marka aan ka ahayn inaan xawaashi wareysto, xaaladeeda wareysto oo aan arrintu dejiyo ma ogiyo, halkaas wax kama bilaabi karin.
Waa garta.
Maalmaha ka soo wareegay, bishii sagaalaad bilbilowgeedii baan haddana mar kale dib u kulannay maqaayadda Amore eightka. Maqaayaddaasaan ku kulannay. Habeen bay ahayd Arbaca ay soo gelaysay. Meeshaa wada fadhiisanay. Anu marka sina gabadhu inaan wax ugu sheego oon u dhaho dee maanta waa isla joognaa. Haddaad shalay dhehaysid qof aanan ila joogin way adagtay inaan ballan ka qaado. Maanta laba qof ay soo hor fadhiyaanna. Ma jirto wax qasab ah. Laba qof oo saaxiiba ah, aada iskugu wanaagsan, aanan wax xumaan weligood is dhowran, wanaagina iskugu imaadaan ma ogiin baanu nahay.
Waa garta.
Haddii xaggaaga ay aad u adag tahay inaad ani ahaanteeda aan xiriir wadaag noqono ood iga aqbashid, waan soo dhaweynaa. Haddii aad dhahdid maya, macquul maaha, sidoo kale Waan soo dhaweynaya oo mar walba waxaad ii ahaanaysaa qofkii shala aan bartay, sharaftii karaamadana mudnaa, mar walbana waa ahaan doontaa. Marka waxay tiri, hadda ma kuu jawaabi karo, waqti isi aan kuugu jawaabo.
Waa garta.
Hayaan ku iri, maadaama waqtigaad codsatay ma ku dhahay maxaa wadatuu codsatay maxaa saan maanan oran, waxaan ku yidhi haye.
Dhimalaas.
Hayaan ku yidhi.
Waqtigaa qaado.
Waqtigaada qaado.
Kastoo mystery markay saas kugu adkeynayso oo kale amayba kaa helin qofta.
Hal mid xaqiiqa jirto, dumarku xataa ninka ay ka helaan way adagta gabadhu inay intay u tagta dhahdo, war hebelow waan kaa helay. Ayadoo qofka rabto oo yani markaas doonayso ba waxay leedahay haddana ha isku jebinin, ha oranin waxaad ha Ha sheeganin.
Ya. Laakiin ma ahayn dee in ayada kaa heshay. Hadda waxay ahayd laba qof oo wada sheekaystay, is yar fahmay. Adiga yaab ula tagay dee waa kaa helay.
Aragti ahaan markii aad isku imaano kalo waad arkaysaa inay faraxsan tahay, aad leedahay maasha Allah, qofkan wax ka maqan malaha noloshiisa. Haddana go'aan qaadashadii baysan xoogaha haa inaan hore ka dhihin.
Ha ku yaraatay. Marka adi niy ahaan isma dhihin may qofta may kaa helin kasto. Aniga hadda waxaas dhihi lahaa qof wada sheekaysteen oo weli ugu adkeynaya, waxaan dhihi lahaa
Horta niyad ahaanta waxaanu ku dhihi karinba waxay tahay qofku shalay markaan haddaan isku baran lahayn weji kalo, waa oran lahaa qofkan muxuu saan kuula dhaqmay, laakiin laba qof kaftanato, markii xataa ayada hadday shukaansi ku jirta ama ani aan shukaansi ku jiro oo kale, hay maanta waxaa weye qoftaadaa iga doorbiday, maxaa qaldan?
waa iska normal, laakiin amayba kaa helin as dhihi lahaa.
Aan ku kaftanay ahayd.
Sax, okay, waxaad tidhi dhib ma lahan, waqtigaa qaadaa tidhi.
Ha.
Waa kala tagteen kadib?
Habeene kadib ba waxay igu tiri, niman hal mid baa kaa codsanay. Waa run saa ii doonaysa waa kuu doonayaa, inta adiga danayna i siinaysa in ka badan anaa ku danaynaya.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabaa inaadan dee sida ani aan nafsadeyda kuugu hibeeyo inaad taada iigu hibeysid. Hadalka marka si loo fiiriyo waa hadal aad muggiisa u weyn yahay. Laakiin fahamkiisa qofka fahmaya adag. Yacni qofku markuu ku dhaho noloshaydii baan taada ka horumarinaya ama taadii bay tayda iga horeysaa, Ilaahay xad buu qofkaas ku siiyey inuu yacna wax walbuu asaga yahay uu kugu dareensiinaya. Oo aad xag ahaan xataa xaggiisa ahaan karaysid.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi horta laba qof oo saaxiib baan nahay. Maybe haddaan xataa xiriirka isku fahmi weyno, saaxiibtinimadii baa meesha noo taagan. Mar walba xataa saaxiibtinimadu waa ka awood weyn xiriir iyo jeceyl xataa aan aadan dhex maro.
Waa garta.
Sidii buu aan ku hana qaadnay calaa kulli xaal, muddaan markaas adiga wada soconay maalmo ah. Anu intaas ma ogi gabadhan inay social media ku jirto. Ma laakiin magac ahaan magacan waa maqlaa oo magaca caan ku ah, Dareen waa maqlaa, laakiinse ani ahaanteyda ma haysti gabadhan gabarh social media ku jirta oo caana, barashadeedana iimayna sheegin ayadana. Anna sideeda bannaanba nolosheeda hoose ama nolosha markaas ayada qusaysa mana kala hadli jirin. Inaan iswareysano, xaaladaada ka waran, kaftanno, waqti wada qaadano, annagoo 3 saac 4 saac wada hadleyno baa laga yaabaa haddana inaanan xaalada ayada ku saabsan oo gudaha aanan weydiinin, aanan ka ahayn caafimaadkeeda, maalinteeda say u ahayd, waxyaabahaas. Maalin marka anoo xaafadda iska joogo yaa arkay marka.
Sorry?
Anoo maalin gurigayga joogo oo YouTube-ka isticmaalaya arkay. Markaasaan ku yiri, hey, adi qof caan baa tahay, maxaad iga qarisay? Inaad social media ku jirtid maxaad iigu sheegaysa maanta? Anigu lama filaan bay igu tahay. Anna markaan Soomaaliya joogay social media dhan aad baa u necbaa. Horta waxbarashada waxa muhiimadda focuska waxaan saaray waxay ahayd waxbarashadaas. Marmar dhif way jirta inaan teleefoonkayga isticmaalo, laakiin inta aanan isticmaalin baa ka badan intaan isticmaalo.
Waa garta.
Habeenkii waan u sheegay, waxaan ku yidhi, hay, maxaad iga qarisay? Waxay tiri, inaa ogtaan u malaynaya aniga ahaanteeda. Halkii baa marka inaan magacii ka bedelo oo aan iraa markay isoo wacdo ku hay caanka isoo wacay, hay aan iraho, ereygaas u adeegsadaan bilaabo marka. Waxaa dhacday marka in maadaama anigu iyo dee qofku noloshiisa saa xor u ah, wuxuu samaysanayo iyo wuxuu markaas ahaantiisa mowqif ku qaadanaya. Ani ahaanteeda marka social media ay tiri, ani ahaan horta Gadaal baa u gurtay marka runtaan ka hadlo.
Markaad?
Markii ay tiri yacna social media inaan ku jiro maadan u malaynaynin miya? Annaan arko dee ishu waxay aragtuun bay qaadataa. Gadaal baa isku yar dhigo, waxaa idhi anu ahaanteeda qof social media ku jiro riyo ahaan iska daaya, xataa maalin gelinkeeda ma niyeysanin inaa Xataa aan dhex marin.
inaa wax idin dhex maran.
Laakiin waxa qoran 1000 sanay kaa weeye. In social media ku jirto inaan ogaado in ayadu xataa ay normal la ahayd yacna ani, laakiin wax normal ay ila ahayn, aad ila weyneyd. Waxaa dhacda marka inaan accept garay maadaama ayadu waxay hobbigeeda uu yahay inaanan anigu ka hor imaanin oo dhihin maxay tasaani maxay takan. Waqtigii baa socday, maalin maalmaha ka mid ah marka baan wada kulannay, markaas waxay igu tiri social media soo gal. Anna social media aan soo gal iska daaya, yacni qofka isticmaalo Markuu halkan taagan yahay xataa waan kasii dhuman jiray.
Aa ka cararaysa.
Marka waxaan ku yiri ani ahaanteeda social media maya, ma rabo. Dhinta iga marta, inta iga marta, waxaan ku yiri maya, ma doonayo. Waqti baa ka soo wareegay, mar labaad bay haddana dib igu soo noqotay. Waxay igu tiri niyow soo gal. Markaasaan ku yiri ana social media ma rabo. Rajana kama lihi. Maanta haddaan social media galana dee markaasna fikrad kale ka duwan baan ka haystay social media. Markaas waxaa aaminsanaa qofka galo inuusan qof mustaqbal rabin ahayn.
Qof nolosha ka dhacay.
Haa. Yani qof aanan dooneynin inuu markaas dee darajo kore ama waddo kore uu sii qaado aanan rabin camal baan ka haystay. Badanaa dad way jiraan hadda maanta mowqifka ani aan ka haystay camal ka haystay ilaa hadda ka Haystaa jiro.
ilaa hadda dadka haystana jira. Waa gart.
Ugu dambeyn anigu mayna ahayn hobbiga, laakiin waan ka aqbalo. Waxaan ku yidhi haddii adi xaggaaga ay tahay, marka ereyada ii adeegsatay waxaa ka mid ahaa aniga daraaddeeda xataa ani ila duubisay, xataa waxba adaha samaysan, laakiin ani ila duub.
Waa gart.
Halkaasoo ku kala mowqif duwanaano waxaan ku yidhi anu ma doonayo in aad wax kula duubo, laakiin haddii social media gal aad idhaahdid oo soo gal idhaahdid, taas waan ka aqbali karaa. Laakiin ma rabo ani adiga wada shaqayn inayna dhex marto.
Waa gart.
Maadaama social media ku cusubahay, waxaan rabaa in ani isa soo saaro, aniga kor isku soo qaado, aan markaas aan dhihi karay waxaan inaan fahmo ani ahaanteyda nafsigii nafsadeyda ay fahanto. Markaas kadib aan arko.
Waa gart.
Mowqifku way ila qaadatay. Waxaa jirta asxaab markaas aan filimaan isla samayn jirin. Yar marka aan aad inta uga mahad celinayo oo Jarmal la yiraaho yaa marka yana isku dhaweyn, aad iskugu dhaweyn. Editkoogii oo kale inaan barto ama wax ka fahmo asaa iga saaciideeyey. Waxyaabaha kaloo waxaa jiro haddana ilaah kuma darnaadee, kaamiradu inaa fahanto ayadaa waqti kaa rabto. Waxaa jiri jirtay isbuuc inaan soo kaco meesha imaado. Marka dadka dhan waxay leeyihiin ninkan wuu imaadaa, wuu baxaa, dad wax uma galo, waxaan baa wataa ma dhaho, waa sidee?
Marka maxaa u tegi jirta meeshaadi?
Wiilkaa marka u sheego, waxaan ku yidhi waxaan rabaa isbuuca koowaad dadka say u shaqaynayaan iyo qaabka u shaqaynaya inaan fahmo ayaan doonayaa. Taasna waqti bay igu qaadatay inaan fahmo dadka xataa qaabka u shaqaynayaan. Qofka isma dabeecad taqaantaan, haddii wax isla sameynaysaan waxaa laga yaaba waxaad dhibsato inuu adiga kugu sameeyo, waxaa laga yaaba asaga wuxuu dhib u arkay in adiga aad caadi u aragtid. Marka inaan fahmo dadkan waa inaan waqti la qaataa oon fahmaa qaabkay u shaqeeyaan, say wax u waxeynayaan, waxa la is oranayo. Marka filmaanta la duubi jiray waxay ahaayeen adoo kale hadda meeshaan fadhiyo iyo waxaa lagu leeyahay Ridwaan, waa imaanaysaa, intaasoo eray waxbaa lagu sheegay, waxaa saas saasaad leedahay, intaas intaasaad leedahay, halkaasna ereyga ku goonaysaa.
Scriptiyaa lagu siinaya.
Waa inaa intaas sheegtaa, wax ka duwanna ma sheegi kartid. Sidii baa marka kusoo hana qaaday.
Ayadii wax lama duubaysid, dadka asxaabtaas ka dhex gashaa.
Lama duubayo. Lama duubay, ha, asxaabtii baan dhexgalay.
Sax, kadib?
Mudday saas ahayd, haddana anaa dib u yara caajisay, waan ka haray, muddaan ka maqnaa, dib baa haddana ugu noqday. Markaas waxaan degnaa tualafka, gabar walaashay baa timid Oo wadanka ka maqneyd. Gabadha markay timid baan ayad baa israacnoo Bangaani baan degan. Marka guriga wax lagu duubana guri oo maxaa la yidhahdaa Edisa, guriga ani aan deganahana waxaa markaas wuxuu ahaa Bangaan Rich.
Aha. Isku dhow yihiinba.
Haa.
Waa
Ama maqriba wiilkii oo markaas soo baxay oo meesha kasoo dhammaaday baan is aragnay. Marka war hay seetan fiican meesha soo guurtaa, waa lagu waaya, xagee ka dhacday? Aniga waa iska yara caajis, waa iska xanuunsada. Dib baa haddana iskugu noqono. Marka dhalinyaradii baa haddana dib oola qaada filimaantii muddan ku dhex jiray. Adu wuxuu waqtiga socdo 2010 2022dii dhammaadkeedii markii la gaaray, oo intaasna Amaal aan wada hadleyno. Dabcan ayada hadalkeeda hadda waan kasoo tegay, laakiin taariikhdii wixii aan social media kusoo gala hadda sheegaya. Amaal intaas waa wada hadlaynaa.
Xiriir ka dhexeeya.
Waa wada xiriirnaa. Ayadana maalinta dhinac wax usoo duubtaa, ana dhinac wax usoo duubaa. Habeenkii dad wada hadlo, waqtigooda wada qaato, wada qoslo, wada farxo baa ahayn. Waxaa dhammaadka 2022kii yaa la gaaray. Marka ayada ahaanteeda marka waxaa usoo baxay filin oo markaas Astaan ee inta ku diyaarisay, Dariska la yiraahdo. Filinkaasaa marka ayada loo qaatay. Waxay igu tiri waan baxayaa. Only waqtiyadan soo baxayna waqtiyo ciiman, galabka jimcadoo kale, waqtiyadaas kale aan soo bixi karaya, ma mar walba ma soo baxayo.
So waxay kugu sheegaysaa aragtidii inaa yaraan doonta camal.
Haa. Dabcan awal haddii galabkii oo kale, maqribadii oo kale is arki jirnay, ayadoo markii wixii soo dhamaysto anaan soo dhamaysto oo isku imaan jirin oo dee dad Marka isku xiisaan ahayn.
markaas arkata.
Dadku markay maalinta kala maqan yihiin oo waqti dheer ay kala maqan, markay isku imaadaan way adagta inay xataa khilaaf iyo muran iyo meesha uga dhasho. Waxay imaanaysaa inay labada qof waqtigooda ay ka faa'iidaystaan oo si fiican iskula hadlaan. Marka waxay ku tiri saasaa dhici doonto. Filinkaasaana la ii qaatay. Waxaan ku yidhi haye. Waxay ka soo dhammaatay sanadkii cusbaa bishiisa labaad aakhirkiisa meelahaas ka soo dhamaatay.
2023dii.
Haa.
Waa garta.
Filimka markuu usoo dhammaaday soonkii baa soo galay marka. Intuu soonka soo galay horta cabaar bay nasatay ayadoo ahaanteeda. Soonkii markuu soo galay waxay tiri anu YouTube-kayga hoos buu u dhacay.
Adiga?
Ayada.
Ayada.
Sababtan waxay ahayd intay halkaas jirtay waxba maysa duubeen.
Wax badan way ku jirtay, bilooyin badan.
Waxba maysa duubeynin oo intaasay meesha ku maqneyd. Ani ahaantaydana janalkeeda yacni waan iska ilaalin jiray xataa inaan wax isla duubno. Waxaan dhihi jiray waqti kale ala nooga dhig.
Sababta ugu weyn maxay ahayd marka adigoo isaga ilaalinaysay? Ilaa meelo kale waa kasoo muuqanaysaa, iyadana qof isku dhawaatiin oo xiriir ka dhexeeya. Anaa Waa garta.
mid aaminsanaa. Ilaa haddana aaminsanahay. Maxay tahay yacna weligaa Allaha adigu haddaad yacna qof uu ku buushgareeyo, wax qabo, saanyeel, inta ka dhac ku dhaho, yacna same beri waxaa ahaanaysaa qof sugo qofkan kale. Oo yacni in lala hadlo, waxaan qaba la yidhaaho.
Marka adiga waxaa rabtay anaa isdiraayo.
Ana mowqifkayga ilaa hadda marka wuxuu yahay inaan aniga isbuushgareeyo maanta. Haddii video aan soo duubo oo videogaas aan arko inuu uu hooseeyo ama uu koreeyo, inaan fikrad hadduu hooseeyo inaan fikrad ka duwan keensado. Hadduu videogan video kacay oo viewskiis views fiican yeesha aan arko, in fikraddaas fikrad kasii fiican oo kasii macquulsan inaan keensan karin isku dayo. Marka haddii aan dhankan soo galo, waxay noqonaysaa inuu khilaafkanaga bato, doodanada badato, dadku madaxa isku engeliyaan. Muhiimadeedana social media maahan, muhiimaddu xarigga aniga ayada noo dhexeeyu ahaa.
Xiriirka.
Ha.
Waxaas lahayd haddii shaqo wadaagtiin khilaafka imaanaya, Waxayna saameynaysaa xiriirkeena.
Ha. imaanayo. Ha.
Waa garta.
Wax walba markale waxa igala weynaa oo aan ilaa haddana aan dhihi karayo arrinkaas inaan qaato, maybe inaan hadda markaan fiiriya xataa waa ku saxan tahay, waxay ahayd yacna dadku saa adiga jecesha cid kula jecel malaha. Qofka maanta adi si wanaag markaa u hadlaysid, waxaa laga yaabaa si kale inuu kuu qaato oo dhanka kale hadal kuugu dhigo.
Sax, marka saasaa isaga ilaalinaysay.
Saas iskaga ilaalinay.
Waa garta. Marka
Waxaa dhacday marka inay dhahdeen channelkayga viewskiisa hoos buu u dhacay. Waxaan rabaa inaan wax isla duubno. Weliba hadalka iisii raacsaa waxay ahayd waxaan jeclay inaan laba qof oo lamaana ah fiidiyodooda aan duubno, samaysano. Marka waxaan ku yidhi macquul maaha. Taas macquul maaha.
Waa garta.
So Ilaa waqtigaas ani waxaan aaminsanahay nolosha dhabta haddii social media la keeno inaysan mid hagaagaysa aysan ahayn.
Sax, yacni dad idinka baxsanaya soo dhexgalaya.
Wax walbaa imaanayo. Oo dee Adigu waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu wanaag u arkay inay xumaan noqdaan.
Waa gartay.
Waxaan ku yiri macquul maaha. Bas hay waxay tiri haddii filmaanta duubis haddaan kula duubo ka war.
Aha, adi marka channel aa leedahay markaas?
Ani channel aa leeyahay markaas.
Oo wax gelisid.
Waxaan geliyaa.
Hay.
Hayay tiri okay, waxba kama qabo. Sidii baa marka videoyaasha iskula bilowday.
Inay adiga kula duubtay noqotay.
Haa.
Oo adiga la gelin.
Marka waxay keensatay ayada filin la yidhaha Arxanlaay, anna film waxaa keensaday la yidhaha Caas Waalid.
Aha, marka adiga waxaad diidineed uun couple couple waa in wax lagu sameeyo.
Anu marka waxaan diidanay yacnaa haddii ani ayada shaqada bes hadday naga dhexayso oo caadi ay tahay, laakiin shaqadu hadday marba ay soo gelayso aniga iyo qofkan wax nagu saabsan inaan ka hadalno, soo bandhigno, ma waayeyno dad dhexdanada soo galo oo wax naga sheego.
Aha, laakiin haddii riwaayadii filmaan la sameynaya waxaa leedahay waa un shaqo. Way Dhamaatay.
Caadi wey hataas. Laakiin caadi wey, haa.
Waa outside waay.
Haa.
Laakiin markii couple tahay waxaa brand ninkan ku sameeyey, Ninkana surprise u keenay, giftaan bixiyey, bilaayaa soconaysa.
Aad bay u adag tahay. Marka waxaa laga yaaba wax adigu wanaag aad usoo dhigatay in xumaan ay kugu noqoto aad u arkeynin, laakiin filimaanta sida ku bilaabanay, filinkayga ayada atriishe ka ahayd, anna filinkayga ayada anna filinkeeda anna atoore ka ah. Labadanadoo muhiim baa isu ahayn.
Waa garta.
Badanaa filimaantana qofkaa muhiim u arkaysid baa meel muhiim la gashtaa. Yani qof aa 24 saac aa helaysid meesha uga baahatid yaa la geliyaa meelaha kugu muhiimsan filinkaa.
Si aad u waayin.
Aad u waayin.
Haddii kale qofkii weyne filmka istaaga.
Waaweynaysaa, filinku istaagaa, mid kale inaad bilowday noqonaysaa. Filinkii baa bilaabnay, mudduu socday. Marka waxyaabahan ka cabsanayay halkaasay ka bilowday. Waxaa jira dadka bini'aadanka Ilaah isku mid kama dhigo. Waxaa jira qofka marka asaga u hagarbixaysid, wax u qabanaysid, dadka qaar waxay kuu malaan inaadan waxba aadan ahayn, yacnaa caqli wax la yiraaho iyo fikrad intaba aadan lahayn, adina aad ku jirtid aad leedahay qofkan yuusan maalin kaa sheeganin intuu kuu soo baahday, yuusan ku oran hal maalin buu qofkan i xumeeyey. Anna taas waan ka carari jiray, ilaa haddana waan ka cararaa. Inuu qof bini'aadan intuu meel iisoo fadhiistay dhaho qofkaana saan iyo saan iyo saan.
Sidii aan rabay wax iguma qaban.
Haa. Waana sababta caawa intii soo fadhiisisay oo inaan ka hadla arrinka keentay xataa. Hadallaa meesha imaada marka.
Intee ka imaanaya marka?
Oo badanaa rag iyo dumarba isku jiro hadalkuu ka imaanaya.
Aha, marka labadiin marka wax wada sameynayseen, labadiin un ma aheenee dad kalaa meesha jooga ayagana?
Haa, dada la sameynaa oo filimaanta ayagana noogu jiro, annagana ugu jirnaa.
Okay, groupkaaga oo adi marka lagula sameynay dadaa kugula jira.
Haa.
Ayada markaad caawinaysin dad kalaa ku jira, ilaa labadiin un filimka ma ahane.
Haa, labadanada bas maaha, dad badan baa ku jiro, ayagana wax u qabanaysid, adna wax kuu qabanayo. Xataa timeka la imaanaya time cayiman oo subaxii 3 saac oo subaxnimo imaan jirin, 9-ka subaxnimo. Yaan soo xaadir noqon jirno, qof walba xaadir ahaan jira.
Waa garta.
Marka qaar waxaa dhici jirta qofku soo daaho oo kale in la ganaaxo. Marka aniga ayada maadaama aan dee laba qof oo dadka iskaaga dhawaan nahay, anigu markaan kasoo hormaroo kale waxaan dhihi jiray way imaada hadday noqoto.
Oo badbaadan jirtay.
Haa.
Si loo ganaaxay.
Sidaas si la mid ah aniguna waan ka heli jiray maalmihii aan daaho inaan soo waco ku yidhaha ma iga hormarsa? Haa. Waxaan rabaa inaad dee ibaharfakis.
Aha, way ku caawin jirtay ayadana.
Way caawin jirtay, anna waan caawin jiray marka.
Sidii ku socoteen.
Haa. Marka idinka labadiina aada cadow isku ahayn oo qof kale hadalkiisa aada qaadanaynin.
Waa isfahmaysay.
Meeshaas marka haa, dadna si dhalada camal TV-ga oo kale projectaa meeshaas uga ifaya ay rabaan inay ka dhex arkaan labadiina, yacna waay waxaan saan isku kiinhaya waaxay laba qof xiriir ka dhexe isdagaalaynin, murmaynin, shaqada imaanay, wada shaqaynay, wada baxayo. Saan sida u ahayn haddana waxay tiri aan ka bedelano, mar kale iigu soo celisay oo ah aan u bedelano inaan filinka ka tagno, aan lamaano labada janalba kusoo gudbino.
Waa gartay, mar labaad.
Mar labaad.
Mar horaa ka diiday, fikradaada kugu raacday inay riwaayado wada samaysiin.
Marka waxay ii raacaysaa waxay ahayd yacnaa haddii maanta saana ahaatid ana saana ahaado, wax faa'iido noogu jira ma laha. Anna markaan si u fiiriyey sax bay la noqotay, maadaama wixii aan ku dhex jiro social mediahii aan soo dhex galay, Aanan dhehaynin maanta waan ka baxayaa iyo ma rabo. Wixii aan fahmay badanaa markii ay wax dhacayaan xataa aan ogsoona siday wax u dhacayaan iyo qaabkay u socdaan aan arkayo, waxaan ku yidhaahiye waan ogolahay.
Waa ka yeeshe.
Okay, waan ku yidhi.
In lamaano lagu jilo barnaamij lagu sameeyo.
Haa. Markaas aan marka camera ii timid, qalabkeeda dhammaystiran laakiin lenska ka maqan yahay oo Sony ah yaa ii timid. Maadaama lens aanan ahay, waxaa weye waa boorso camal bay guriga igu taali kartaa moogi, intaan lenskaas ka hela waxba iima tarayso.
Lens la'aan wax laguma duubi karo.
Waxba laguma duubo.
Laakiin camera stand lahayn oo kale wax waa lagu duubi karaa.
Haa. Bas waxaa noqotay marka memory baa wadana marka.
Memory.
Memory cardka kamerada la geliyo yaa wadnaa, meeshii aan tagno waa gashanaa, waxbaa ka duubanaa.
Adi iyo ayadaba.
Ayadaba. Waa isla soconnaa marka. Marka badanaa waxaan samayn jirnay inaan maadaama ani channelkayga markaas uunan lacag shaqaynaynin, fikradaha ugu macquulsan oo uguna tayada badan inaan channelka lacagta sameynayo oo keeda ah aan geliyo.
Waa cusbaa kaaga. Waa garta, kaaga cusbaa marka.
Maadaama wax fiican meeshaas ay ka samayso oo faa'iide ay ka soo gasho.
So kaaga waa cusbaa.
Aninkayga ugu cusbaa, xayisiin ma lahayn, watch timekana markaasaan diyaarinayay.
Okay, laakiin keedu waa mid official ah.
Ha, intaan Filimaanta aan duubayana dee filimku views fiican ma lahayn.
Shaqeeya.
Waxyaabaha igu qancisay inaan filimaanta ka tagan waxay ahayd inuusan channelkayga wax views lahayn, filimaantan wax views soo kordhinin.
Sax, waa garta. Marka fikradahaasay u badan yihiin, xooggooda waxaa gelinayseen meesha dadku u badan yihiin, lacagna laga sameyn karo.
Aad iyo aad.
Oo keeda ah. Fikrada aday ka imaan karaan, ayaday ka imaan karaan. Marka saas oo fahmay.
Marka waa wadaagi jirna marka. Maanta oo kale, caawa oo kale isla hadla, marka isla hadlana, haye beri meel hebel baa wax kusoo duubanaynaa, soo diyaari fikradahood ah. Anna waa soo diyaarin. Marka anigu saddex keeno kale ama aan laba keeno, waxaa laga yaaba in lamid inay keento, waxaa laga yaaba inay dhahdo, "Ah, anigu caawa waxba ma haya, iga qalay."
Kuwaagaan ku soconayna.
Anina inaan dhaho mararka qaar, aye haddaa adigu haysid ka soco. Sidii baa wada ahayn. Mar walba marka aan darajada ama meeshaan u soconna aan lugta kor usii qaadno, jaraanjarta sii korno, waxaa sii badanayso hadalka aniga iyo ayada dhexdanada kasii markaas imaanayo.
Yuu ka imaanaya marka?
Oo badanaan anigu xaggayga looma soo marayo hadalka ima sheegi, laakiin ayada xaggeeda lasoo maro, amaal oo lagu yiraaho yacnaa wax aan ahay iyo waxaanan ahaynba.
Laisku daro.
La isku daro.
Loo sheego.
Badanaa marka waxyaabaha loo sheegi jiray waxaa ka mid ah wuu kibir badan yahay. Dabciyan ana qofka is aqaano oo ilaa xad isnaqaano xataa ma jecilana badana xataa isla kaftanno. Kaftanka badan qofkan qiimihiisuu dilaa. Sababto qofkan maanta markaad la hadashid, la kaftantid, la kaftantid, berri wax qiimo kuuma yeelayo, mana ku arkay. Laakiin markaad muhiimka ka wada hadashaan, wixii muhiimka ku kala tagtaan, weli still waxaa tahay qof adigi aanan la garanayn wuxuu yahay isaga.
Marka dada Dada waxay u fahmayaan marka inay kibir tahay taa.
lana saadaalin karin. Ha.
Ilaa dadkii kale oo isdhexgalayaan, waa kaftamayaan. Adiga waxaa tahay qof iscelcelinayo, gooni u socda.
Meelaha qaar oo kale gabdhaha taga meeshii jooga wax ku duubanayno, baan koran ka salaam jira, walaashii saata fiicantiin, alxamdulilah. Qofka raggoo markaad meesha jooga isaga qaadi jirna.
Sax.
Haddii aan wax duubanayo, wixii ka baxsan taleefankaygu ma haystaa, asagaasaan iska isticmaalay.
Waa garta.
Marka wixii noo dhamaaday ma dhamaadeen, haye walaalayaal waan baxay, kheyr badan insha Allah, next time insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qof walba marka oo arki karayay hadalkayga aamusnaanteeda wixii ay dhibeen, wuxuu arkay inaan aniga ahay qof isla weyn ama kibir badan.
Waa garta.
Meeshaas marka waxaan ku yeeshay dad badan oo aanan ijeclaysan, qofka ahay qof ka duwanna iga dhigo, iga sheego.
Sax.
Sidii bay ahayd. Waxaa jirtay in markaas wixii ka dambeeyey haddana aan dhahnay bal tiim kale oo challenge-yadii wax sameey aan ku biirno. Halkii baan ka sameynay wixii baan samayn jirnay.
Tiimkay ahayn marka adiga?
Waa badnaa badanaa, ma rabo inaan hadda magacyadooda magacaabo, laakiin dadka badana way ogsoon yihiin. Hadda markaan tiim dhaho, waa tiimka keliya oo hadda challenge marka la yidhaha isla duubna ama shaqo noocaas dhex marto magaca tiim.
Sax.
Labadanada iyo dad kaloo fara badan bay ahayn.
Waxaa dhacday markaa maalmihii koowaad oo kale iyo waqtiyadii koowaad oo kale, ama bishii koowaad ama bishii labaad, aad bay shaqadanadu u badnayd. Waa la wada shaqayn jiray, waa la kala tegi jiray. Waxaa la soo gaaray bishii lixaad sanadkan dhadhamaadkeedii. Anigu ahaanteedana channelkaygu u kobcay. Hadday views tahay, hadday subscribe tahay, aad buu u kobcay. Muddo yar baa subscribe wax badan aan ku shaqeeyey.
Aa ku heshay.
Aan ku helay.
Ma la dhihi karaa waa lagu caawiyay, laakiin ayadaa ku caawisa nafteeda, maadaama ayada la yaqaano, adiga lagu aqoonin?
Ha, ma ka marno. Sababta tahay fikir ahaan iyo caqli ahaan iyo karti ahaan buu ii caawisay. Sababtu waxay tahay muhiimaddu maysan ahayn inaan ama ii caawi ama aan ku caawiyo. Waxay ahayd muhiimaddu wadajir aan wax ku wada qabsanno, guulna hal mar aan wada gaarno. Muhiimaddana taas buu ahaa. Goolkanagana wuxuu ahaa inaan marnaba dhexdana laga shaqaynin, laakiin annagu hiigsanaga aan gaarno meeshaan haminayna hamiganagu yahay.
Waa garta.
Oo ah inaan magac marka la sheegayana wax wanaagnu nagu tiriyo. Qof markuu na arkanayo aan uusan wax xumaana naga sheegin, wanaag ma ogyahay.
Sax.
Waxaa dhacday marka tiimka dhexdiisa waxaa imaada marka xoogaha isfaham waa. Mid baa jirta marka ani ahaanteeda aanan jeclaan, waxaanan anigu ii qalmin oo adiga aad wadatid ood maanta idhahdo waxaanan qabanayaa, aan u arko waxaan wax wanaag inuusan ani iigu jirin. Haddii qof ii dhawaatahana waxaan ku leeyahay iska da, iska bedel.
Adigana ma qabanaysid.
Haddii la yidhaaho ma bedelayo, waan qabanayana, waxaa idhaa walaal adoo mahadsan, wax kale iigu bedel. Marka waxaa bilaabatay, maadaama ani cabashadeedu ay tahay wax inaanan wax markaas anigu wax ii dhimay inaanan duubeynin, waxyaabo badan baa soo furta.
Sax.
Waa fikradoo kale inaan wato oo la yidhaha "Ah, ma jirto."
Adiga fikradaa keenaysaa?
Ha. Lama duubaytan.
Dee soo sax waa lama dhihi karo, maadaama adi xataa dad fikrado keenaan aa leedahay ima qalantan oo diidan tahay.
Maya. Maya, saxa uma dhihi karayo. Anu maanta markaan wax xun ka cararayo, dabcan wax xun lama imaanayo. Waxaan qofkan ku diidayo asaga kaga diiday in aan inta ula soo fadhiistay ilaa waxaanan rabaa, macquul ma noqonayso.
Maya, laakiin fikradaas qofaa keenay, sax?
Sax.
Adiga laakiin kuma cuntumin ama khaladaa ka aragtay.
Sax.
Laakiin fikrad qofay ahayd oo qof keenay.
Sax, ha.
Qofkaas wuxuu qaadan karaa soo fikradiisa inaad diiday un.
Ha.
Marka adiga fikrada noocaas oo kale oo kastoo adiga diidi jirtaa.
Ha, yaa jiray.
Tii waxay sababtay in groupkii inay ayagana ku dhahaan
La dhahaa wixii way socotay, way socotay. Mar walbo marka ay wax sii socdaan, waxaa sii badanayo cadaawada dhexdana la dhigayo aniga iyo Amaal. Oo xataa aan dhihi karaya saameynta meeshaas iga timaaday, maanta channelkaygu waxaysiin xataa malaha.
Waay?
Sababta tahay marka adigu aad qof walba iska aamintid oo aaminaadaada ay badato, ma helays wax walba oo qurux badan. Yani dadka dhan kulama si isku fiican kulama dhaqmayaan. Waxaa jiraysa dad aamintid, haddana ayagii aanan u arkeynin aaminaadda aaminaysa wax qiima ay leedahay. Waxaa jirta in xayeysiin meeshaas la igu dalbay. Biinkii laga rabay in boostada inta laga dhigo South Africa oo kale laga dhigo. Wax badan baa laga qalday. Anu waxba ma arag. Waxaan sameeyey channel kale oo cusub oo hadda iyo kowa.
Marka sababtaas yaa lahaa tiri?
Wallaahi
Yaad ku tuumaysaa adi?
Dabcan wallaahi anu horta hadda ma jecel inaan qof magacaabo.
May, magac maaha.
Laakiin way jirtaa.
Ilaan hadda qof u fadhidaa, moogtahay?
Ha. Qofkaas Weliba aniga hadda ma oran karayo channel bes ah.
Saaxiibtaa maa samaysa?
Waxaa oran karayaa nolosheeda 99% saameyn walbay maanta leedahay sababteeda asagaa lahaa qofkaas.
Laakiin qofaa ogtahay waa soo maa? Yaa waa?
Ha, qofaa ogahay oo weliba aan sida adi maanta aan ku aqaano, magacaaga u aqaano, weliba ka daran aan u aqaano wey.
Ma waxaan ku weydiinaa, maadaama hadda fadhidid adi, sheekada waxay ku saabsan tahay adiga iyo Amaal.
gabadha. Sax.
Okay.
Sax.
Gabar ma dhihi karno, waa Amaal. Amaal Dareen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabo badan sababta ay u dhaceen aa ka sheekeynaysaa hadda.
Sax.
Dadka aniga igu xiran badana, aniga marmar xataa waa la igu qabsadaa waxyaabaha qaar, maxaa dadka weydiisaa, maxaa banaan ku keentaa? Aniga markaas waxaa jeclahay say wax u dhacaan oo kale. Maybe barnaamij haddaa sameynaayo, wax kastoo meeshaas ka dhacay, haddii xataa ay yar negative ku jirto, waxaan jeclahay dadka inaad tuso, ayaga ha judge gareeyaan. Soo ma fahmin? Hadda maadaama aan barnaamij u fadhino, waxyaabo qaar ama go'aamo aad qaadatayna sababta u qaadatay aad ka sheekeynaysid, in dad la qariyo ama qof adiga qalad kaa gala inaad qarisid, ani waxba uma arko. Hadda haddaad gagaabisid oo kale, dada waxay leeyihin ma Amaaltiyaa samaysay, ma qof kalaa sameeyey, waxyaabo kalaa soo bixi kara. Waxaa la yidhi qofkii wax laga xado ama qofkii wax xado hal dembi uu leeyahay oo xaditaankii uu sameeyey, laakiin qofkii wax laga xaday waxaa la lahay 10 dembi uu leeyahay. Sababt maxaa waaye? Melada badan, qofkana iga xaday may, qofkana iga xaday may, laakiin qofkii wax xaday hal dembi uu galay. Maxaa waaye? Hal qof unbuu wax ka xaday, soo maha? Marka hadda si aan u avoid gareyno dad badan, yani dad badan lagu kor laga saari lahaa dembigaas, si caadi ah ama si aan qarsoona u sheegi kartaa qofkaasa qaladkaas ku tuumooy ama waa kuuba.
Haddii sheekada aan hadda sii wado, qofkaas qof walbo wuu fahmi karaya.
May dadka dhan inay wada yaqaanaan maaha.
Aad wallaahi hadda waxaan ma oran karayo qof ma fahmayo, sababta tahay inaan magaciisa qofkaas magacaabo, ragga dumar wuxuu yahaba, iyo inaana magacaabin, 100% haddaana magacaabin hadda dadka way fahmayaan.
Okay, Amaal maa samaysa?
Ma, Amaal shuqul iyo shaqo kuma laha.
Yaa sameeyey marka?
Amaal shuqul iyo shaqo kuma laha. Laakiin dadka kaloo wada shaqeynaya.
Waxa ogaataa Waxa ogaataa dadka anigu xiran badanaa inay idin wada yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Qasab maaha. Waxaad ka soo qaadaysaa halkan qof ay weligaa ku arkin ba adiga gruupka iskaba dhaaf, adiga ku arkin, gruupkana aqoonin.
Laakiin codsigaasaan kaa wataa inaan magacaas magacaabin qofka magaciisa inta sii tixgelin, laakiin sheekadu markaan wado wuu fahmi doonaa qofka iyo dadka dhan way fahmi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay.
Let's say ani ii sheeg bal, yaa waay? Kab soo qad, waa jaraa.
Way ka daa walaa ma jecel, sababta anu ma jecel inuu qof intaa meel usoo fadhiista inaan wax ka dhaho, laakiin maadaama nolosheeda maanta ay tan Waa badn, aad ba u badnaa.
Groupkiin imisa qof ay ahaydeen? Imisa qof camal? Dadka ugu cadcadaa sheega.
Adigu sagaal qof baa ahayd.
Dadka ugu cadcadaa sheega.
Sagaal qof baa ahayd.
Sagaalka qof waa la wada yaqaanaa.
Ha, sagaal qof baa la yaqaanaa. Sagaalka qof, Allahu mustacaan, waxaana ka ahayn adigu horta runta markaan kuu sheega, afar qof dadka dhan way wada garanayaan. Oo anigii Amaal markan laga reebo, laba qof oo kalaa jiro. Labada qof dadka dhan way garanayaan, magac ahaan haddaan u magacaabo iyo haddaan u magacaabin way garanayaan.
Yaa waa dadkaas? Ani dad badan inaa wax la sameynaysana umaleynaa.
Waa jeclaan lahaa haddii ay dadka ay ugu qaadanayaan inaan
Kaba soo qaad bal. Okay, halka qof ha sheegin bal, labada qof kale yaa waaye? Labada qof kale yaa waaye?
Walaa waa badnaa horta groupka. Aniga, Amaal, gabar la yiraaho oo dabcan dadka dhan ay wada yaqaanaan, Umm Axzaab la yiraaho, wiil Xasan Sooya la yiraaho, waxaa ka mid ahaa yar kaleeto cameraman oo Jecelow la yiraaho, waxaa kaloo ka mid ahaa wiil kale oo Black Cobra la yiraaho, Maska Madow. Waa badneen, aad ba u badneen.
Marka 60 qof qof ka mid ah waa.
Marka ha, wuu noqon karaya, ha, aad iyo aad.
Okay. Channelkaaga adiga waxbaa ka qaldamay, channel cusubaa samaysatay.
Meel cusub aan samaystay.
Adigii qoftii.
Waxaa jirta marka qofkaas aan kuu sheegayo, waxaa jiri jirtay mararka qaar arrimo asaga ku saabsan inuu aniga igala hadli jiray. Arrimaha maxaan ku sameeyaa, maxaan u xaliyaa, seen yeelaa?
Advice kaa rabaa.
Haa, anigu markaas ani ahaanteeda aan wixii markaas igala gudboon aan ka oran jiray.
wanaag ah
Laakiin haddaan ogaan lahaa arrimahaas iyo hadalladaas qofkaas aan anigu wanaagga aan ugala hadlay, hadday hadal iiga imaanayo, waxba ma oran lahayn. Hadda waa ka cararaa inaan qof xataa waaniyo, aan wax ku sheego, sababto waxaa ogsoonahay haddaan qofkan wax u sheega xataa inay dhibaato iga imaan karto, waana arkaba. Waxaa dhacday marka anigii Amaal xoogaa khilaaf baa dhexdana soo yara galay. Khilaafkana wuxuu ahaa, yacna anu ma doonayo inaan tiim isku xiro. Ani ahaanteeda waxaa yidhi ma rabo inaan tiim isku xirno, laba qof oo wax wada qabsan karaan aan wax wada qabsano, iyo haddaan tiim wax ku duubanno iyo haddaan keli wax duubanno, mar walba dantanadaa wadanaaye, dantanada aan fiirsano. Xoogaa khilaafa meesha naga yara dhashay.
Ayad waxay u ololeynaysay tiimka.
In tiimka aan wada Anuun waxaan dhahayay, yacnaa waa bini aadan, qof walbo waa la kala tegi karaa.
adigana
Waxaa weye waa ciidan waxay Ilaahay waasac ooga dhigaa waxay tahay in qof walba banaankiisa u maro.
Ardullaahi waasac.
Haa. Waxaa hadalladaas u dhahayn waxay ahayd waxyaabaha meesha ka arkay.
Waxyaabo badan oo ujeedo aadan ku faraxsaneen.
Aad ahaa. Waxaa dhacday marka aniga ayadoo khilaaf saas ah yaa habeen loo yeeray marka.
Habeen?
Yaa loo yeeray. Oo la yiri noo imo, halkaasa joognay, tiimka dad ka mid ah yaa u yeeray.
Sax.
Bas, ayadan aad bay u xanaaqsaneed markaa. Qofka markuu xanaaqsan yahay way fududahay In wax loo sheego, laga dhaadhiciyo, uu qofkana qaato.
in wax laga dhaadhiciyo. Marka iyay u xanaaqsaneed markaas ayada?
Aniga ahaanteyda. Aad ugu xanaaq.
Markii loo wacayay in wax loo sheego maa loogu wacay mise in barnaamij la sameeyo?
Maya, wax barnaamij ma jirin. Sideeda banaanbo meeshaas Sabtida iyo Xadda waxba maana duubi jirin. Maalinta Sabtida yaa laga yaabaa gelinka hore in la wada imaado, laakiin Axadda oo dhan off baa ahayn. Maadaama qof ka mid a tiimka uu cabasho soo gudbisada ah inuusan Axadda waxba qaban karin. Sidii baa marka annaguna aan idhan haye, waxba kama qabno.
Waa garta.
Marka maalinta la imaadoo kale baan video badan duuban jirnay. Saddex video, laba video calaa qofkii, saasaan u ordi jirnay marka.
Waa loo wacay.
Waa loo wacay. Halkaas dhibaato kama horreyn horta. Anna tiimka dhexdiisa xataa mala sheekaysan jirin. Haddaan qof la qoslay ayadaan la qosli jiray Amaal. Haddaan qof la hadlay ayadaan la hadli jiray Amaal. Qof tiimkaas ka baxsan oo hadalna dhex mari jiray ma jirin.
Waa garta.
Ilaa aan ka ahayn shaqada. Habeenkii marka loo yeeray, waxaa weeye waa si walba wax loogu sheegay. Kooda hore horta maysan aaminin, laakiin inay aaminto waxaa kalifay ani ayada markaan soo kala tegina khilaaf baa kusoo kala tagnay. Oo yacni haddaan isku wanaagsanaan lahayn way adkaan lahayd qofka in laga dhaadhiciyo.
Sax.
Habeenkii marka waxaa Amaal lagu yiri Hazaam wuxuu rabaa ama iweydiistay gabar social media caanka ah oo Nairobi joogto. Wuxuuna igu yiri bar, waxaan rabaa inaan gabadhaas barto.
Gabadhaas inaa bartaa rabaa.
Haa, Maxaad gabadhan ku diidday markaan ku dhahana, wuxuu igu yiri gabadhan yacnaa waxba kuma haysta, ani ayada isku mid baan nahay.
Ama gabadhaas. Micnaheedu yahay?
Yacnaa views ahaan, wax walba ahaan, ani ayada isku mid baa ka nahay. Waxba kuma haysto, in ag joogana waxba iima soo kordhinayso.
Marka qofka ayad u sheegaya ma dumar ay ahayd mise rag?
Wallaahi qof buu ahaa, aan ku gaabiya halkaas.
Ma nin muu ahaa mise naag?
Nin buu ahaa.
Nin buu ahaa.
Nin buu ahaa. Laakiin hadalkaas marka la sheegaya marka aanu ahaanteeda tuhun ma qabo marka. Habeenkaas waxbaa dhacayo iyo waxbaa kana iyo waxbaa saan isma oranayo.
Sax.
Gabadhan Amaal hadalka way soo qaadatay marka. Qofkaas marka hal mid muusan ogsooneyn. Hadduu mid ogsoonaan lahaa maybe inuu bedeli lahaa sheekadaas.
Sax.
In social media horta aniga rabitaankayga aanu kusoo gelin. Hadduu ogaan lahaa in rabitaankayga aanan kusoo gelin, wuu bedelan lahaa.
Sax.
Muusan dhilayn ninkan gabar kaloo wuu doonayaa caanaho magac markaas inuu ayada ka raadiyu doonayaa, muusan oran lahayn. Waa midda labaadoo waxa meesha imaadaa waxay ahayd oo dee marka si loo fiiriyana anigu xataa la yaab ila noqotay. Waxaa lagu yiri Amaal, Hazaam wuxuu yiri ma raba Amaal inaan kala qayb qaato horumarkeeda ama inay wax sameyso, ayadoo weliba loo sababeynayo inuu qofkaas igu yiri channelkan Amaal baa lacag sameynaya, kana awood maa saartaan. Anna uu iga dhigay qofkii dhahayo maxaa u saaray qofkan, waa dumar, berri bay iga danaysan kartaa. So haddaan maanta guul gaarsiiyo, berri guusheeda anigu waxba kuma lihi.
Sax.
Gabadha marka Aad iyo aad bay u aamintay.
way aamintay sheekada.
Markaas tiimkaas anigu waan ka tirsana markaa, laakiin marka hadalkaas la sheegayo ayada ahaanteedana marka waxaa loogu yeeray in la yiri hadal, waxaa loogu yeeray ayada xaggee joogta, halkaas imow. Waxaana loogu yeeray tiim kale miyaad aas-aasi rabtaan adigii Hazaam oo annaga maad naga tashateen? Amaal waxay tiri marka anigu cidaan tiim la abuurayo iyo ani Hazaamo tiim wax meel ku abuureyno ma jirto. Oo kow ilinka koowaada laga soo xiraa waxay ahayd anigu adigu waa ku qaabilaynaa, Laakiin ma rabno inaad qof kale u hadashid. Ma fahmaysaa? Ma rabo Hazaam inaad adigu u hadashid, laakiin adigu taada anagu waa ku qaabilana.
Micnaheedu maxay tahay marka? Yacni tiimka adiga waa joogi kartaa?
Waa joogi kartaa, laakiin qofkaas dib u fiirin baan ku sameynaynaa inuu tiimkan ka mid ahaan karayo iyo in laga saarayo intaba.
So adna kama hadli doontid?
Anna ma wajoogibo.
Maya, yacni ayadaa laleeyahay.
Ha, adna ma waa hadli karaysidba. Anu marka waa caajisa. Waa madaxa aad ii xanuuna mararka qaar.
Adi sheekasee ku maqashay horta?
Sheekada marka ayada iga sheekeyn doonto, laakiin qaabka iga sheekeyn doonto markaas anaa kasban doono. Kasbasho ani ayada aan kasbaday bay hadalkaas iigu sheegi doontaa. Anu marka 2 maalin gurigeygaan jooga ma ka bixin, aad baa u xanuunsaday. Madaxa marka la iga qabto hurdo dhan ma waa waaya markaa. Indhihii inaan jiifto waa rabaa, ma jiifan karo, laakiin hurdadiina jirkayga dhan waa wada daal. Indhihii waa i qori, haddaan isku qabto indhihii waa ka jiifaa, laakiin niyaddii baan kasoo jeedaa. 2 maalin baa sidii ahaa markaa. Walaalkay waa quraan isa saaro, isa saaro, mar walba saas aan noqdo. Anu marka waa xanaaqsana, Amaal baan u xanaaqsana. Waxa ugu xanaaqsana waxay tahay ma ogsoona arrinkan dhacay. 2 maalin dhan baa xanuunsanaa. Xataa asalaamu calaykum see noqota, war maxaa kugu dhacay ima soo dhehis. See wax u jiraan? Ilaan qofka anigu aan u xanaaqayo waa qof, waa gabadh la bedelay, mowqifkeeda la bedelay, go'aankeeda la bedelay, xataa inay aniga ii hadasho oo hadal magac keega xataa ay ku hadasho loo diiday. Maalintii waan wacay, waan ku yidhi haye xaggee hadalkii? Marka waxaan ka dareemaya inuusan qofka markuu hadalka kuu furayo iyo markuu kuu xirayo labay kala tahay.
Waa kala dareemi kartaa.
Haa, hadalka qofka markuu kuu furayo, haa, ood qofkiina aqoon u leedaho intaas sanada taqaantay, iyo markuu qofka hadalka uu kuu xirxirayo, waxaa leedahay inay wax jiran waad ogaanaysaa.
Especially qof istaqaaneen.
Xaggee? Halkaasaan joogaa. Okay, haye. Soo baxay, meesha wax lagu duban jirnaa imaaday gurigii. Anu markaa imaado dadka dhan waan salaami jiray, waan salaamay, qof walbaan salaamay.
Isla tiimka weli jira ilaan.
Haa. Marka anu ahaanteeda markaas waxaa la i tusay qof cusub, tiimka ku cusub, dadka aanan garanaynin, aqoonna aan u lahayn.
Qaabka lagula dhaqmaa ka hadlaysaa.
Inaan ahay, haa.
Qaabka lagula dhaqmaa ka hadlaysaa.
Aan ka hadlaya. Qof walba markaan salaamo, qofkii taleefonka ku mashquulsan, qofka kaloo wax samaysanayo, war hebel walaal seet, asalaamu calaykum, calaykum salaam, calaykum salaam, horay. Marka anu marka ani ahaanteeda dadku rog waa labo, indho ku garaadle, aqal ku garaadle Soomaalida dhahdaa. Marka indho ku garaadlaha wuxuu arka unbuu xukmiyaa oo dee uu ku dhaqaaqa ama uu go'aankeeda ah yahay. Anu marka waa arko wixii baan indhaha ka daawaday, waan arkay marka inaan waxba saxnayn. Shib baa iska yiri, wixii baa la duuduubtay. Anna maalintaas inaan wax duubto ma rabin, laakiin waxaa meesha u imaadaa waxay ahayd maadaama tiimkaan ka mid ahay inaan meeshii dadka dhex imaado oo aan cabashadeeda sheegto, oroniyo waa xanuunsaday walaalayaalow. Sidaasaana jirta maalmaha waxaan ku maqnaa.
Waa garta. Markii hore qof uma soo sheegin miya?
In cabashadeedii Haa, ma sheegin markaa. Sababta taleefanka iftiinka xataa wuu dhibaa markaa taleefanka.
Laakiin si sahlan waa u sheegi kartaa haddii
U sheegi karay, laakiin anu ahaanteedaba kama soo qaadin inay wax weyn tahay, maadaama wax ganaaxa jirin, wax hadala jirin oo yana waxaas ma jirin. Oo tiimka hore on ka mid ahaan jiray camal ma aha.
Waa garta.
Meesha markaa imaado qof walba markuu ii aamuso.
So labada tiim way kala duwanaan. Midkii ugu horeeyay waa kilis ganaax jiray oo adiga saaxiibtaada.
Aad iyo aad. Kaas wuxuu ahaa sharci, qofka maanta imaado oo yacni waqtigiisa kasoo dibdhaco lacagna waa lagu ganaaxi, maalintaasna dadku wax u duubay, asaga waxuma duubanay.
Okay, lagaskan hadda ku wada jirteen oo
Laakiin kan dambe wuu ka duwanaa aad buu uga duwanaa.
Freestyle
Haa. Waxaa weye maanta adigu adaa amiir ah, anta amiir wax la yidhaha ka dhacda.
Waa gartay, okay.
Bas waxaa dhacda marka in anoo meesha fadhiyo Amaal way soo baxday, dadka dhan way wada salaantay, waa baxayaa bay tiri. Marka anu marka meesha ay marayso waa agteedaan fadhiyaa. Wiilkii geeskayga joogay, walaal waaba kheyr badan, way salaantay, aad bay u salaantay. Dadka kaloo meesha joogo dhanna way salaantay. Laakiin aniga Markii koowaad uu imaanayana salaantu si fiican igamay qaadin, markii ay tegaysana hadal imay furin.
Adnuma ag fadhiisanoo sheekay wax mala bilaabin?
Anu waan yaabana markaa. Sababta maadaama wax say wax u socdaan aan garan lahay, waxaa is iri bal horta isdeji, say wax u socdaan fahan. Way tagtay, inaan kasoo dababaxaan damcay, haddana waxaa is iri ha bixin ilaa intaas anaa isla saxan marka. Adoo xanuunsaday intaas maqnaa.
Ku imaanin.
Kuu imaanin, asalaamu calaykum xataa kusoo dhihin, haddana maanta saan ay maxaa la yidhahdaa ku yeeshay, maxaa qaldan? Anaa markaas qiil isla leh, laakiin ma ogi inuu arrinkan jiro. Waan wacay adigu, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey koolka, way iga qaban weysa. Markaa gabar tiimka hore ka tirsanaan jirta gurigeeda oo Bangaani ku yaala iska tagay, maadaama meeshan kale u bogi waaya iska soo tagay, meesha kale iska imaaday. Cabaar baa marka meesha jooga, way soo wacda marka. Ridwaanow, mid baan kaa iloobo, yacni qofkii arko inaan xanuunsaday indhahayga iska daaya, jirkaygaa laga dareemi.
Yani waa isbedeshay muuqaal ahaan.
Waxaa iskugu kee darsama marka xaaladda haddana filan waaga ah oo dhexda aan ka galay. Bas waxbaan kaa iloobay, maqaayadad intaan guriga markaan kasoo baxaa maqaayad soo mara. Marka baashaan ugaalida markaas marka xoogaa yara cuncuni jira, markaa ayadiiba marka alla markaan dalbaday hal mar markaan aan afka gelin, mar labaad waa gelin waay. Wixii baa igu soo noqonayay, hadaladii, ficiladii meesha aan ka arkay, ani dhan marka waa isxira. Marka tartiib waa iska soo baxay, gabadha gurigeedaa imaaday, salaada casirka iskaaga tukaday, iskasta meesha iskaaga istaaqriisay. Waxaa weeye way soo wacday marka. Haya Amaal, seetan fiicanta? Alxamdulilah. Xaggee? Waxaa weeye hadda aan ka baxay meeshii maxaa la yidhahdaa dhaantadoo markaas marka meel dhaantay aad marka galabkaas waan ka baxay, xaggaan u socdaa gurigaas oo waa la ii yeeriyaa. Qolada tiimka qof ka mida gurigiisa ahaa marka. Gurigii baa la wada imaaday. Marka anigu anu ahaanteeda markaasaa maskaxdeeda ka shaqaysay. Horta waa qofku waa inuu wax walba horta uu intuusan go'aan ka qaadanin ama wax ku dhaqaaqin, waa inuu horta waxaan ogaan karayaa waxay yihiin. Haddaa wax ogaatay waxay yihiin, go'aanka inaad qaadato wuu kuu sahlan yahay.
Waa garta.
Ma halkaasa joogta? Haa, haye. Qof ka mid a tiimkii waa wacaa marka, halkee halkaas bay ahaa, haye waa idiin imaanaya. Haye, anuu ogaa maanta wixii meeshaas la igu soo sameeyey baa haddana diyaar u sii ah inaan meeshaas tagay si aan u ogaado wax say u jiraan iyo xaaladda say u dhacdo. Gurigii baan tagay, shib.
Wax isma bedelayaan.
Wiil baan u yeeray, waxaan ku yiri, niyow saaxiibow, Amaal waa iga aamusanta, anu ahaanteeda waxaan u geystay ma jirto.
Waa garta.
Aana ka ahayn maalintan isugu keen dambeysay ani ayada inaan iskhilaafnay, khilaafkaasna khilaaf ani ayada bis noogu eg uu ahaa, uusan ahayn mid ilaa xad ah oo ilaa intaan ay iga aamusanaan karayso.
Waa garta.
Waxaan kaa rabaa inaad arrinka iga geshid. Marka haya, ima dhadheeran hadalka. Haye, gabadhii baa loo yeeray, annagoo afar qofa markaas baan qol soo wada galnay. Anu marka waxaan rabaa bas inaan ogaado laba midba inaan ogaadaa rabaa. Sababta yacna keenaysa aniga iyo Amaal in xaaladdan aan kala galno waa midda koowaad. Waa midda labaadoo arrinka siduu u socdo inaan ogaadana waa rabaa.
Oo tiimka dhan aa moodid inaad kasto weji furnaan jirin.
Haa. Amaal marka waxay tiri, anu ma doonayo inaan hadlo, mana doonayo wiilkan inaan hortiisa istaago.
Si public u dhehaysaa?
Si public ah.
Dadka dhexdooda.
Ha.
Waa garta.
Anu markaas waa yaabanahay, aad baa u yaabanahay.
Waxaan leeyahay, war maxaa qaldan, maxaa jiro? Hal erey baan leeyahay oo ah, Amaal hal ii weydiiyo ani ahaanteeda waxay iga tabanayso. Diyaar baa waa inaan ka garbaxo. Diyaar baa wax walbo i dhahdo caawa waxaas iyo waxaas waxaasaad iga samaysay inaan qaabilo oon qaato waxa aniga aan leeyahay. Waxay tiri bataatama ma rabo inaan ninkan la hadlo. Haddaan wiilka isla hadalno anu ahaanteeda yacnaa waan ereyga adeegsataan weliba ilaa hadda adeegsan. Waxay tiri waan ooyayaa, mana rabo inaan ninkan is aragno. Isma celin karayo yacnaa.
Waa garta.
Ridwaanow, gartu rabbi bay taqaantaa. Maanta ana maanta markaan gar kuu soo bandhigto oon ku iro walaalow ama walaalay, wiili gabar qofku ahaadaba, oon ku iro anigu garteedaan walaalayaalow ii gala aan iraaho, mar walba waxaan kaa sugaa inaad garteeda ii gashid, in aad labadanada waxna weydiisid, in xaalad say wax u jirtay, say wax u qaldan yihiin, xaaladda aad ogaatid. Laakiin haddii sambal ahaan ay igu fadhidid, anna aan kuugu yeerto inaad arrinteeda ii xalisid, oo aniga iyo gabadhu Amaal wixii afkanaga ka soo baxaya bes aad sugaysid, horta arrintaas aad bay ani ahaanteeda ii beddeshay. Weliba waxay beddeshay fikirka aan ku socday fikir ka duwan inaan qaato.
Waa garta.
Waxaa ogaaday marka inay arrintan wax aad u qasan yihiin. Waan iska soo tagay anigoo aanan garanaynin sida aan ahay. Walaa been ma sheegayo. Wejigayga maarata wuu kababayoonaya habeenkaas. Yacni anu ahaanteeda waana xanuunsanaa, madaxu aad buu ii xanuunaya, anoo haddana aanan ka kabsanin baan soo baxa. Xaaladaha aan la kulmayna waa xaalada mar walba isdiidayo waxyaabahan arkay. Xaafaddii baa iska imaaday, istakfirullah, xaafadda ma imaan. Waxaa imaaday gabar dumaashaday ah oo Bangaani degan gurigeeda. Gabar walaalkay ah oo hadda maqan baa isla joognay meeshii. Kaala cashay buu yiri. Calooshuna waan ka baahana, laakiin inta iska kee way xiran tahay. Waxba ma cuni karay.
Waa garta.
Biyo meesha yaallaa cabay oo qara ah. Cabaar baa meesha joogo, waan ku celiyay Amaal. Markaasaan ku yiri xaggee? Haddaan soo baxayaa oo gurigeygaan usoo socdaa bay igu tiri. Hayaan ku yiri, waa ku imaan. Waxay igu tiri maxaa iga soo doonaysaa?
Ayada ku leh.
Gurigeyga maxaad ka soo doonaysaa? Waxaa yidhi inaan kula hadlaa rabaa. Markaan kula hadla kadib wax walba ii dheh. Arrinka sida buu ahaa. Amaal waxay igu tiri haye okay, xataa iyadoo markaas aadan ka dareemay inaysan raalli ka ahayn. Gurigii waa ugu tagay. Waxaan marka anu ahaanteedi waa iscelin waay markaas. Aad baan markaas yaana wixii igubayoo dhan baan bannaanka usoo saaray, ayada kala hadlay.
Oo u sheegta.
Haa. Yacnaa ereyada adeegsada waxaa ka mid ah haddii aan ogaan lahaa maalintii aan social media soo galay dhes inay arrintan dhacayso, xataa daqiiqad kuma fikiran inaan soo galo.
Banaanka iska joogi lahaa.
Halkaas iska joogi lahaa. Sababtoo nolosheeda privateka cid ogaan lahayd ma laha.
Waa garta.
Cid intay ii soo marto igu kaa diri lahayd ama hadal iiga kaa sheegi lahaydna ma jiro. Ilaa waqtigaasna ma ogi in wax la iiga sheegay. Laakiin waxaa ogsoonay inay bedelan tahay, laakiin dadka bedelay aan arkay, dadka aan u wakiishinay hadaaya inay arrinkayga xaliyaan. Sababta arrinkan ka dhex arkay. Arrinkii bay ii sheegtay marka. Hadal dheer kadib hadalkii bay ii sheegtay. Waxay tiri maxaad ani iga weysay? Maxay tahay naagta caanta oo doonaysid? Anigu ma waxaad igula socotaa inay igu meel gaartid? Haddii janalkayga uu lacag shaqeeyo, maxay tahay adi ahaantaada sababtaad u dhehaysid ma rabo inuu janalkeeda uu kor u kaco, ma rabo in shala markii aan fikradaha keenayn cid igu qasbaysa ma jirin. Markaan dhahay janalkana lacag shaqeynaya kan ku horumari, cid igu qasbaysa ma jirin. Laakiin waa laga awood badiyey xaggeeda ayada. Sidii arrinka ahaa habeenkii marka waxaan ku yidhi hal mid, haddii saas ma rabo inaan wax isla duubno.
Adaa dhahay.
Soo mar lagu dhihin wuu kugu danaysanaya. Adi ahaantaas sooma kaa dhadhacsan inaan kugu danaysanaya Amaaley, ma rabo inaan wax kula duubo.
Waa garta.
Laakiin hal mid chance siisay, nafsadaadana waqti sii, anna chance sii. Isbuuc isdeji, aad naftaada waqti la qaado. Xataa haddii aadan rabin inaan kula hadlo ama aan kusoo waco, ii sheeg, qoraal ii soo qor, ha isoo wicni dheh. Waqtiga aad dhahayd isoo wac, qoraal ii soo qor, waan kusoo wici. Anaa diyaar ula ah.
Waa garta.
Arrimaa jiro, arrimaha intaa wax ka ogaanaysid, horta arrinka deji. Marka waxay ii sheegtay wax walbo iyo xaalad walba. Anna waa ogaa qofkan geesta iskula bixi jirnay oon waanin jiro oo aana tala siin jiray, in taladii ana la iiga dhigay inaan aniga asaga wax wareysanayay, asaga wax weydiinayay. Hay igu tiri. Marka anu tiimka marka rajo kama lihi, mana rabo.
Markaas.
Ha, laakiin hal mid baan rabaa bise, oo ah inaan wanaag ku kala tagno. Ayagu way i xumeeyeen oo si xun bay ila dhaqmeen, xataa nolosheeday gilaafadeen, laakiin ani ma rabo intaas inaan yacna aan ani ahaanteedana nafsiyi nafsadeeda iyo aaminto iska dhaadhiciyo. Ayagana ma rabo intii hadda ay sameeyeen in ka badan inay sii sameeyaan oo anay igu sameeyaan. Meeshii baan tegey, waxaan ku yidhi, walaalayaalow, anu maanta wixii ka dambeyso tiimkiina bas buu iga ah. Qof walba dhinac buu ka hadlay. Qof wuxuu yidhi, anigu haddaad ii baahatid anytime diyaar baan ku ahay, waxbaad ila duubi kara, wax kula duubi karayaa. Qof wuxuu yidhi, maxaa anything qalabkayga dhan haddaa rabto waa isticmaali kartaa, saan weeye, kan weeyo. Marka xaafadda iska aada. Habeenkii baa marka fikrad igu soo dhalatay oo ah, dadka way ku xumeeyeen, sax, dantaada fiirso. Maalintii aad ka dhex aragtid inay dantaada ayaga ku jirin, ka tag. Waa imaadaa ayagoo wax duubanaya, imaadaa, memoriga meesha gashtaa, waxbaa duubtaa, wiig waa baxaa. Waxaa loo dulqaadan waayey marka inaan salaan. Horta waxaan joojiyey salaantii, waxaan joojiyey hadalkii. Waan imaadaa amaali ayana anigana markii dambe aniga xataa anaa markaa inta soo fadhiiso duuban jira. Waxay habeen intay isoo wacday igu tiri, ilaa wa ilaa haddii tiimkaada wax la duuban wax ila duubtaa. Waan ku yiri, ma rabo, mana doonayo. Adii waqti dheer kadib waan ka ogolaaday ayaan ku iri.
Ma heshiisay marka?
Markaas caadi baan nahay, laakiin waxaan ku yiri, intii aad wax ku hubsanaysid anigu ma ku kalifayo.
Yani nasiishadii yaa lagu jiraa weli.
Markuu dhahayo, Ha, laakiin nafsadaada waqti sii. Maalinta marka waxaa dhacday, habeenkii aan ka ogolaaday, galabkeeda dambaan laba video duubta. Waan soo baxa marka, ayada iga dambaysa moogta. Waxaa meesha ka dhacday wax aanan marnaba filashada ku jirin, ayada xataa ay la yaabta.
Maxay ahayd?
Way ka mid tahay, ninkan wuu iska soo galaa, seeta nama dhaho, nama salaamo, annaga dhabuu nayasayaa, haddana waxaa weye waa dantiis markuu gaarana wuu baxaa. Waxay igu tiri marka habeenkii meesha waxaan ka yidhi, war ninkan haddiina adinka aad yacna aad diideen oo uu idin dhahniyo bannaankan idinka maray, oo haddana idinku dhahdeen waxanagii anagu diyaar baan ku haddana idinka idin rabin oo anigu wax iga qabsanayo, maxay tahay dhibaatada meesha taalan? Dhibka meesha ka jira.
Marka tiimku aadid adi, marka wax duubanayso memoraha aa wadatid, yaa wax la duubataa adi?
Amaal bise.
Okay, laakiin kaamarada waa isticmaalaysaa tiimka.
Te haa, anu markaas dantii meesha habeenkii aan fikiraya, waxaan danteyda ka dhex arkay inaan meeshaas tago. Ayaga way i xumeeyeen, laakiin mar raba si aniga ii xumeeyeen nolosheeda u dhex galeen inay dib dambe u dhex galaan ama qof kale ay saameyn ku yeelato. Sida aniga
So qofka aad camera la fadhiisanaysid ee kasoo dhex muuqanaysid waa Amaal.
Amaal. Waxaan ka hadleynana habeen marka waxaa jirta ereyada aad ku taabta dadkaas waxaa ka mid ahaa, waxaa jira dadka qaar yacnaa barnaamijka wuxuu ku saabsanaa ma jira weligaa allaha, anoo markaas hadallada sarbeeb ka dhigay, waxaan idhi, ma jiro weliga allaha qof ani ahaanteeda qofnimadeeda inta beeneeyo qof aanan ahayn iga kaasheeyo. Dabcan meesha waa la wada dhoobanyay, waa la wada joogaa. Ha.
Hay tiri.
Ha. Marka gabadha marka anigu waxaan dhahay, waqtigaada qaado, wax ogow.
kadib
Habeenkaas meesha waxaa uga bidhaamo ah aragti ahaan iyo wax walbo aniga igu saabsanba in la rabin. Hadaayo waxaa moogtahay bustaha hora hoos laga yara gelayo, waxaa la dhahaya Waxbaa la yara qurxinaya, laakiin hadda waadax bay noqotay.
waxbaa lagu dhuumanaya. Clear ay noqotay.
Bas arrinkii oo sidaas ah baa haddana mar kale lasoo dhaamiyey meel.
Waxbaa lagu soo sheegay.
Ha. Anu marka waxaan ku yidhi, bes wey aniga.
Maxaa loo soo sheegay this time marka?
Markaan kale waxaa loo soo sheegaya waxay tahay inaan aniga baxayo oo safar aan ahay, laakiin ayadaanan u sheegeyn. Anu safarkaygaa ka warhaya. Ninkan wixiisa dhan waa usoo dhammaadeen, anuu ii sheekeeyey arrimihiisa dhan.
Marka Process ma ku jirta adi?
Ana process ii socday, ha.
Ayada waa ogeed.
Ayada way ogeed, ha.
Marka waxa ayagana way ogyihiin oo u sheegay.
Ayaga ani uma sheegin, weligeena afkayga uma furin, laakiin hal maalinba waxaa jirtay oo annagoo meesha joogno barnaamij aan sameynaynay baa wuxuu ku imaaday yacnaa waddanka ilaa imise sana inaad sii joogto rajaynaysaa. Anigu waxaan ku idhi ma doonayo yani inaan waqti dheer sii qaato, maadaama ama meeshaan u imaaday inaan kasii tago.
Okay, so meesha wax ugu baxeen.
Marka qofkan dadka marka waxay adeegsanayaan, dadka dhan ma wada dhihi karo, laakiin qofkaas wuxuu adeegsanayaa wax walbo oo aniga aan maalin sheegay ama wuxuu iga dareemi karayo ama wuxuu igu maxaa la yidhahdaa tilmaami karayo inuu ii adeegsado qofka.
Okay, tiyaa loo soo sheegay haddana.
Marka waxaan ku yidhi masaas ba haa. Ma kugu danaysanaya haa, aabbaha lamarkiisiisii.
Yaa dhahay?
Anaa dhahay.
Yaa ku dhahaysaa?
Amaal. Waxaan ku yidhi haddaan kugu danaysanayo aabbaha lamarkiisiisii.
Danaysi maxaa keenay? Hadda waa bixi rabtaa micna mise ayadaa ku tiri?
Yacni Haddaad bixaysid anigu iima baahnid already.
Maxaa inaa
Dhan walba oo adiga markaas qofka dumarkana ma ogtahay way adag tahay markii dhan wax looga sheego dhanka kale inaad ka qancisid. Marka waxaan ku yidhi aabbaha lamarkiisiisii, haddii ay tahay in aad ani ahaanteeda aadan nolol ahaan adiga aanan kaa rabin, Aabbaha isii si sharfan aan wada hadlo.
Haddaab ku doonaa camal.
Marka way degtay marka.
Way
Way degtay xoogaa, yacnaa xaqiiqaday aragtay inaanan anigu qofka ahay iyo waxaan ka hadlayaba intaba aysan ahayn wax beena. Way iga yara aamustay. Waxaa marka waxaa imaanaya waqtigii ay arrinkan maxaa la yidhahdaa dhibaatada dhan ay bilaaban doonta imaan doona marka. Bishii sideedaad bilbilowgeedii, weliba taariikh 4 markay ahayd, baani arrima igu soo furteen xagga familiga ah. Arrimahan waxay ahaayeen in aanu ahaanteeda nin meel degan oo guri leh oo meel loogu soo hagaago inaan noqdo inay ila jeclaadeen Familkayga.
Familkaaga.
Waan la hadla, waxaan ku yidhi waxaa jirta gabar aan wada sheekaysano muddana aan wada soconay.
Yaa ku dhahday?
Waalidkay. Maadaama marka qofka la ii doonayo qof familiga uu yahay, beri haddii qofka xataa si walba iskugu dhacna xataa familigii weji xumo iyo in weji la kala dadba ay imaanayso, waxaa iri bal dhankan kalo anigaa laiga warsugo. Taariikh 4 bay arrintan ay qabsanaysaa.
August.
Haa, Amaal baa ula tagay, waxaan ku yidhi arrinkaasaa jiro.
Waa u sheegtay?
Haa, familigu waxay rabaan in gabar familiga ah iyo aroos. Anu ahaanteedana dee intaas waqtiga qofkan ku bixinayo waa adiga. Waxaan rabaa inaan adiga aad maxaa la yidhahdaa aan kaa doonto waalidka aadna iga aqbashid, si ani ahaanteydana inaan nolosheydu berri waxaan ka qoomay igu dhicin, maantana qofka aan jecla aan ku hanto aan ku helo.
Muhiimadda familkaagana waxa waa inaad qof meel degan u noqotid.
Inaan noqdo. Haa.
Qasab maan in gabadh ay kuu keena guursatid.
Maaha qofka waalidku waxay iila doonayaan familiga waxay tahay yacnaa haddaadan adigu keensanaynin anaa kuu keenin. Oo macnaheedu ka dhigan tahay waxaan doonaynaa ma rabno inaad nin keliga ama nin dee maanta wad baad leedahay, wax walbaad leedahay, in ay wax ka haraan.
Sax, waa u sheegtay marka.
Waan u sheegay, marka lama filaan bay igu noqotay jawaabteeda.
Ayada?
Wuxuu igu tiri waqtigii la taagan yahay diyaar uma yahay guur. Waxaan rabaa inaan issii baranno.
Ayadaa ku tiri? Waa garta.
Waxaan dib haddana sheekadii ugu celiyey taariikhda markay ahayd 12-kii bishii sideedaad. Ku noqdon ku yiri arrintaas ba ay haysato, xal kalena ma laha, ama adiga ama waalidka. Oo markaan leeyahay adigu waa inaan adigu ku helaa ama inaan waalidka hadalkooda qaataa, wax ka dhexeeyo oo go'aanoo looga soo dhex saari kara malaha. Markaas marka si cad waxay igu tiri anigu waqtiga hadda la taagan yahay guur diyaar uma ihi. Waxaan rabaa inaan si fiican isku baranno. Maybe 2024 bilowdeeda, bilowgiisa ama dhexdhexdiisa oo kale haddii la gaaro insha Allah, waqtigaas oo kale ah, laakiin hadda diyaar uma ihi. Waxaan ku yiri Ani adu waxaan isbarannay 2020-kii, waxaan wada sheekaysanay 20-kii, 21-dii, 22-dii. Inkastoo sanadka 2020-kii qeyb ka mid aan saaxiibe ahayn, haddana waa un taariikhda noloshanada unbuu ku jiraa sanadkaas hataa. Waxaan ku yidhi, intaas ka badan barashadu maxay ahayd? Waxay tiri, anu waxaan rabaa inaan si fiican kuusii barto.
Waa garta.
Ridwaanow, habeenkaas horta aad baa u niyad jabay. Waan soo baxay aduu 7 saac aamin ahayd baan kasoo tegay gurigeeda. Markaan kasoo tegayba haddana waan walaaca. Markaan guriga kasoo baxay oo albaabka la xiray oon kasoo tegay, liftigii guriga inta u dhexayso baa marna aadaa marna soo noqdaa. Markaan soo noqonayo gurigeeda usoo noqonayo, waxaan is dhahaa hadda u tago u sheeg. Haddana markaan guriga soo agsaa waxaan is dhahaa maya, kada. Waxaan xasuusanayaa hadalku markaan ka hadlabo, yacnaa ereygii la keenayey ahaa, yow anigu ahaanteyda ma rabo xilligan guur, iyo mar allaala markaan ereygaas ka hadlabo khilaaf imaado, xalkiisana aanan la iga raba haddana, maadaama anigu aan keenay hadalku, haddana xalkiisana aanan la iga sugayn. Meeshaas waxaan taagnaa ilaa iyo 10-ka iyo barka aadaanka labaad, ilaa aadaanka labaad baan taagnaa. Xaafadda aaday, xaafadda marka aada ma seexan, maalintaasna ma seexan. Waxaa jirtay gabadh aanu asxaab ahayn, marna waarid igu aadaneed, marna aan asxaab ahayn. Aad aan u waanin jiray, ka waanin jiray in raggu aysan wada fiicneen, jiro mid xun iyo mid fiican. In nafteeda markay waqti geliso, ayada isqurxiso, ayada ay waqti isku bixiso, wax walbo way soo doonanayaan. Adigu isqurxi, adigu isnidaami, adigu naftaada ka fikir, cid walbo ku jecel ayadaa kusoo doonan doonto oo daacad ku ah. Inta kaleeta dhigaha u dhigan. Gabadhii ayada ahayd baan arrinkayga la wadaagay.
In jecelkaagana ku diidan yahay, faamilkaagana pressurin kaaga imaanayo.
Arrinta i haysato xag family hadday ahaan lahayd iyo qofkii markaas nafta noo dhexaysay oo anigaan dadka dhan ka dugaashanayay, arrinka xaggeeda aan kala kulmay. Ilama filaanka. Waxay igu tiri, insha Allah waa la kheyri.
Waa garta.
Sidii baan markaas taleefon baan kala hadlaya. Markaa waxay tiri, insha Allah aan wada kulanno, kheyr bay ku dhammaan doontaa insha Allah. Haye, sidii baan ahayn. Maalin baan kulannay, arrinkii baan u sheegay. Marka waxay igu tiri, hal mid baan ku dhihi, qof wanaagsan baa tahay, intaan ku aqaanay weligay hadal xun kaalama kulmin. Inaan isdagaalna ama isceyna ama wax isdhahnaba iska daay, hadal qaldan weligay kaalama, inaad wax un ii wanaajisid ma ogi, wax qaldan kaalama, laakiin hal mid baan ku dhihi.
Marka gabadhii yaa saas ku dhahaysay?
Haa.
Okay.
Gabadhaas waad jecesha, sax? Haa. Nolol ahaan ayadaa rajeynaysaa inaad maanta mustaqbal la wadaagtid, haa. Ayadana kuma rabto arrin. Marka sarbeeb bay hadal tiri oo ahaa nafsadaada ha ciqaabin iyo hadalla markaas anigu saan u waanin jiray si lamid ah oo laakiin waadaxa aanan ahayn. Hadalka markay tiri, waxay tiri, marka ka waran haddaadan nin waqti dhuminaya aadan ahayn, haasaabo aada diyaar u ahayn, mustaqbal aad diyaar u tahay, aniga haddaad mustaqbal ila wadaagtid ka waran?
Ayadaa ku dhahaysa? Waa gabadhii asxaabta aheedeen?
Waa Gabadha asxaabta ahayn, marna waalidkayga ahayd oo habaryar iigu aadaneyd.
Waa habaryar fog marka?
Ha.
Okay.
Waa habaryar fog. Marka badanaa habaryar ismaba dhahno. Magaceeda ugu yaraa, magacayga iigu yartaa. Marka anu ahaanteeda markaas waxaad qofka maaragtaa markii uu culays kor ka saaran yahay oo wax laga qaada camal, wuxuu dareemayaa xoogaa firaaqa ah. Ereygu marka anigu waxaan u haystay in aysan ayada oran, laakiin anigaa iska dhaadhiciyey. Maxaa siri adiga waxaas show adun baa waxaan wato. Marka waxay igu tiri, niyow ka waran Arrinkaas kaasaan ku yiri, ma hubtaa? Naftaada ka fikir baan ku yiri. Go'aanka degdeg ma ah, waa mustaqbal, waa guur, waa rajo. Qofka noloshiisana uu haddii wax yarka oo kale wuu ka hadli karaa, laakiin mustaqbalku ma gala wax fudeed ah. Waqti qaado, bal soo fikir. Anu ahaanteyda markaan is dhahayo waqti qaado, uurkayga haddii la ogaado ma aha, laakiin marxaladda jirta waxaan leeyahay bal ayadoo taagan haddana gabadha waqti sii.
Uurkaaga muxuu ahaa marka?
Waqtigaas ayada diyaar ba ahaa, sababta tahay maadaama culayska isaaran la iga qaadayo, anu aad baan diyaar ugu ahaa.
Dee gabar adiga jeclayna guursanaysaa, tan waalidka kuu keenayan ma jeclid adigana.
Sababta kuu sheegay Markaa hal sabab baa uga carariyay waalidkayga qofkayga ii keenaan oo ah wax walbaa dhici kara. Gabadha abto way ka imaanaysaa ama adeer bay ka imaanaysaa ama familiga eedii inta bay ka imaanaysaa. Qofkan berri haddii aad adigu wax ka samaysid ama asaga uu wax kaa sameeyo oo guurkiini gurigiina meeshaas ku burburo, ama rajadii markaas dee labada qof waxay iskula joogaan waa xariga, xarigiinu dhexdiina ka baxo, mar walba eedda adaa iska leh. Antaas baan ka cararay maadaama koodii horeba ani cabasho aan muujiyey ahaa qof baan la socdaa, qofkaygaasaan keensan. Alaanan waa ku dheganaho, ma jecli familigu inuu ku dhex noqdo.
Marka waxaas leedahay tan inkastoo adiga jecleen haddaa guursid xitaa beri haddaa isfahmi weysiin family kuma dhex jiro.
Ma ka dhahay saas ma dhahay.
Adiga Ayadoo.
Walaahi saas ma dhahay, saas ma dhihin. Sababta tahay qofku bini'aadanka horta laba mid waa inuu fikri kartaa. Qofkan haddaadan doonaynin, rajeynaynin, waa inaad runta u sheegtaan.
Okay, ma la dhihi karaa marka si un waa u qanacsaneed ayada?
Aad baa ugu qanacay. Sababta tahay xaaladda markaas joogtana way ii qancinaysa.
Okay, waa faraxsaneed, laakiin waxaa tiri waqti qaado.
Waqti qaado.
Waa
Anoo niyad ahaan aanan iga ahayn, laakiin aan qofkii aanan ku degdegaynin oo dhihin adigu kasoo fikir mustaqbalkaaga inaad meel cidla ah ku ridid uma fiicno. Maalmo kadib gabadha way la soo hadashay, waxay igu tiri diyaar baa.
Waa soo fikiray, diyaaraan ah.
Diyaar baa ku ah. Ma hubtaa? Haa. Arrinkii baan xalliyey marka. Intaas Amaal waa imaadaa, wax waa isla duubnaa, wax waa isla sameynaa, laakiin marna kama rajo dhigin ayada ahaanteeda inaan weli danaynayo.
Ama ra'yigeeda aad bedesho.
Ha. Haddii ayada ra'yigeeda yacni uu noqday hadda diyaar ma ihi, still ani weli ayadii danayn xaggeedii wuu iga jiraa. Waan danaynaya, waa rabaa.
Daneyntaada marka waxaas leedahay amay soo bedeshaa oo ku ogolaataa maa leedahay?
Maalin Isbedeshaa. Sababtay tahay haddii aan ogaan lahaa in yacni dee hadalladaasi wax la mid ah yacni waqti igama baxeen. Qofku nin dhalinyaro maanta joogaa garan karo gabaruu shukaansanayo, nafi shaydaan baan ugu xiriiro. Qofkan wuxuu rabaa wuxuu xalaasha ku waa inuu xaaraan xataa ku helo. Anu marka mar walbaba waxaan rabay qofka rajadeeda dhan ay hoos timaado inay ayada noqoto oosan cid kale aysan ahayn.
Sax, marka gabadhaa la soo heshiisay, ayadana waa u aadaa weli.
Ha.
Waa gartay. Kadib?
Bas familiga arrintii way dhameeyeen, gabadh sidii baa liigu dejiyey.
Familkaaga waa la hadashay?
Ha.
Gabadhii aa heshiiseen u geys?
Ha, gabadhi waalidkeedii dadkeedii baa isla hadalnay. Sidii baa marka gabadhii ana lii igu tiriyey oo mas-uuliyadda aniga isaarmata noqotay.
Waa maharsatay mise waa aroostaba?
Ha.
Kulli?
Ha, kulli.
Amaal ma oga?
Amaal ma oga. Oo Amaal yacnaa dee mana u sheegin.
Ma u sheegin?
Sababtaan ugu sheeginna waxay tahay shala anoo mustaqbal ka hadlayo iyo Amaal yacni raadinaysa in waddo yacna aan igu xanaaqdo oo xataa hadalka ku beddesho. Ani ahaanteeda marka waan kala hortegi waa inaan dhaho saanaan sameey, ficilkaan qaatay. Anoo markaa still weli ka cararayo inaan ani ayada ahaanteeda waayo.
Okay, gabadhii aa aroostay.
Gabadha marka waxay igu tiri, ma raba gabadhan kale oo wax isla duubtaan inaad ii bartid gabadhan waa walaashay ama saan ma rabo, ma doonayo.
Sorry?
Yacni gabadhii aan markaas Haa, waxay igu tiri ma raba Amaal inaad ii bartid inaan walaasha ahay ama inaan xaaskaaga ahay.
Barwadaada noqotay.
Waan weydiiyo sabab baan ku iri. Waxay tiri qadarinta iyo xushmadda ay siinayso markaad waarid igu bartid iima siinayso markaan kale. Waana hadal xaqiiqaha marka si loo fiiriyo. Adu maanta qofkii aad waarid weeye aan kuu baro, waarid baad u xuseyn weligaa Allaha. Laakiin qofka haddaan ku iri waa qofkaas, lagama yaabo waqtigaas la taagan yahay xataa inaad la sii hadashid.
Sax. Marka waxaad bari doontaa adoo markaa gursi kadib aad baraysaa Ka hor weligaa ma barin?
Kadib, haa. Ma barin.
Si isku barta marka labadooda?
Labadooda si isku barteen baan kuu sheegay. Marka maalin waxaa dhacday oo gabadhu waxay tiri maanta martiqaad baad idin sameyni, adigii Amaal iyo gabar kalo iyo wiil kalo wax nala waxayn jiray, bay tiri baan idin martiqaaday.
Way casuumantiin.
Haa. Waxay noqotay marka inaan labadanada meesha tagno bise.
Gurigaaga?
Gurigeyga aan meesha tagno. Bes meeshii waxa loogu sameeyey anaa baray. Marka ku yiri gabadhaas waa saas, waa caynkaas, hayay igu tiri.
Waa caynkaas maxaa laga wadaa?
Yacni gabadhan waa habarirtay, barasho wanaagsan, adna waa habarirtaa.
Laakiin waa khiyaano.
Yacni Anoo markaas ka cararayo inay Amaalna si kala hadalkaygii, maadaama shalow wanaag anuu wax ku raadinayo ay si kale wax igu raadinaysay, gabadhaana ay tiri ma rabo inaan aniga gabadhu isqabana ama isla hadalna ama ay dood dhexdanada ka bilaabato, maadaama dad social media ku jira aad tihiin, waxsna isla samaysaan, noloshiina kale inaan dhex galo ma rabo. Ma ku dhahay maxay takan, maxay takan, laakiin waa bilowgii hadalkaas waxay leedahay. Laakiin ani ma rabo inaan noloshiina xataa dhex galo oon saameyn ku yeesho. Saas baa marka waaridnimadii saas bay ku timid.
Kadib sidee isku barteen?
Sidii baa isku baray, mudday arrintii socotay, waxay imaaday marka gabadha marka aan doonanayo, hadalka waan kaasoo kala dhaafay, bishii sagaalaad adigu bay ahayd oo sanadkan ah. Amaal marka waqtigaas ayada ah waxbaa isla sameynaa, waan soo kala tagnaa.
Baby-na waa dhahdaa.
Dee haa, laba qof xiriir wadaag baana ani still weli ayadu danayntii iyo waxaan u qabay igama dhammaanin. Rajadeeduna waa inaan maalin un ani ayada aan noqonaa dad hal meel kasoo wada jeedo. Shalow saa mowqifkanagu u ahaa inaan guul wada gaarno, guusha noloshan hal mar wada gaarno oo hal mar hal meel ku wada gaarno.
Sax, waxbaa wada duubtay marka.
Ha.
Habeenkan gurigaaga aadaa.
Bes maxaa dhacday marka gabadhii marka aan markaas guriga ii joogtay baa waxay tiri ma rabo inaad gabadhan wax la duubtid. Waad isku dhowdihiin, markaad wax sameynaysaan laba qof oo maxaa tihiin caadi ah, farxaddiina waa caadi, ma doonayo.
Ayadaa yar maseerta marka.
Ha. Sababta dumar dumar kale ma arki karayso.
Waa garta.
Waxaan ku yiri marka shala waxaad igu tiri raaliba waa run, anigu dan way i haysay, laakiin adigu shala markaad anigu aad nolosheeda kusoo biiraysay Imaadan dhihin xataa markaan kusoo fikir ku dhahayay waxaan iyo waxaan iyo waxaan ma doonayo.
Waa igu ogeed.
Waxay igu tiri marka waa ilaa waa ilaa waa inaad samaysaa.
Way kuu qasabtay.
Inaad gabadhan ka hartaa ama inaad aniga ifasaxdaa. Weliba taadaas daba socotay. Waa laba wax oo marka aniga labadaba itaabanayo. Intan waxaa la yiri waa inaad ka hartaa Amaal ama waa inaad madaxayga dhigtaa. Waa halkaas ku kala dhamaanaa ani adigu. Waxay noqotay marka inaan muddo intana ka cararo, intana usoo cararo, laakiin inta aan ku heli waayey nafis.
Intee?
Anoo markaas dee jawigeyga qasan yahaa imaani oo yacna aan maskixiyin isku buuqsan. Hadal markuu meesha imaado buuq baa ka dhalanaya marka.
Sax, intee ka cararaysaa marka?
Halkan kalena buuq baa iga furan, Amaal xaggeedana markaan laba eri isdhahnabo hadalkuu bedelmaya. Waxaa dhacday marka maalin baa marka la hadlay.
Yaa la hadlaysaa?
Amaal. Waxaan ku yiri waxaa rabaa inay isbuuc nasto oona waxba duubin. Haddii maybe adi aad leedahay ma nasan kartid, wax waad duubaysaa, waa codsi aan ku dirsaday.
Waa garta.
Ani ahaanteydana maanteed waxaan yacni diyaar u ahay social media inan xataa inaan iska daayo.
Sax.
Sabab bay igu tiri, maxaa sababay? Waa daalaan ku iri. Daalkan anun baa dareemay, dee cid ila dareemaysa ma laha.
Sax.
Gabadhi kale culeys bay isaartay, isaartay, isaartay oo ah idhig madaxayga. Maba doonayo.
Weli gabadhii kale ala joogtaa?
Walaal, aawo shalay wanaaggaad igu sheegaysa? Shalay aawo qofkaad idhahaysa qof wanaagsan baata? Maanta wanaagga godol anoo guri wada joogno aad iga arki la'ada, maxay tahay? Adigu dhibka aad wadid.
Sax.
Anuma waxaan mustaqbal iyo guur kaaga dalbay oo aad adiga ii dhehaysay soo doono, waalidkayga iga doono, waxay ahayd inaan inta waqti wada joogno aan ku dhaha kac iga tag. Adig kor iyo hoos bu waxay tiri gabadhu maya. Sidii baa marka gabadhi sida ayada rabta u yeelay.
Tii aa qabtay?
Ha. Intaysan dhicin marka habeenkii aanan gabadhaan soo kala tegin, Amaal baan wada kulannay.
Soo kala tagnay wax ka wadaa?
Intaanan gabadhaan aan wada kulmin oo yacna aanan kala dhammaanin ani ayada, Amaal baan wada kulannay. Marka waan wada sheekaysanay, aad baan u wada kaftanay. Marka Ilaahay amarkiisa anna waxba lama soconin oo waxba ma ogeyn. Hadal bay marka i weydiisay. Maybe ayadana isbeddel aad u weyn bay iga aragtay.
Sax.
Waad dareemi kartaa mogta qofku markaad maanta caadigan tahay oo wax kugu soo kordhaan noloshaada, waad ogaanaysaa yacni wixii kugu soo zaa'ido. Taleefkaa ii dhiib bay igu tiri, taleefkaygii qabatay, cabaar bay barbaartay, Snapkii ku aragtay video marka. Oo aniga gabadhii aan nahay aan hadalle isdheheen.
Sax.
Intayna haddaysan arki lahayn xataa habeenkaas anaa diyaar u ahaa inaan hadlo ku iraa hadalkaas saasaa wax u jiraan, saas bayna wax u dhaceen.
Adoo dhihina waxay aragta marka.
Waxaa way i weydiisay already, marka meel fudud buu aragay ii noqday. Aan ka hadli karayo.
Sax.
Sababta marka hore meelaan ka bilaabo iqaaba un furmaysan. Way weydiisay, waxaan ku yiri, Amaaley, waxaa jirtay xaalad nolosheeda maalintii ugu adkeyd soo martay, qofka aan la wadaagay oo sheekadaas ama iga bixin karay noloshaasna adigu ahaa. Waqti ayadaha garabkaama helin.
Sax.
Waxaad igu tiri diyaar kuma yahay xilligan. Anuu inaan adigana ku weynin, sida adiga aad rabtidna ay wax u dhacaan la'alligooda, waxaan doorbiday inaan dad kalo iyo meel kalo ka raadiyo xalkayga. Waxay igu tiri ma qabtaa? Ha. Way igu celcelisay, ma qabtaa? Ha. Iga tag bay igu tiri. Ma rabo inaan dhex galo noloshaada ama aan ka hadlo. Mana rabo araggaaga, iiga tag gurigeyga.
Sax.
Markaas gurigeedaan joogaa, iga bax bay igu tiri, weliba ayadoo kor u hadlayso aanan hoos u hadlayn.
Sax.
Hayaan ku yidhi isdeji, waan kaa tegi.
Marka waqtigaas aa u sheegaysa weli qofta waa qabtaayoo ma kala tegin?
Ha, laakiini markaas labada dhinacba dab baa iiga furan. Halkan kalena waxaa lileeyahay hadda hadda dhig. Amaalna waxay igu tiri iga tag, ma rabo araggaaga.
Sax.
Waan baxay, gabadhii kalaa marka soo kala dhammaan.
So gabadha kale shuruudday kugu xirtay waxay ahayd in iska joojiso qofta inaa wax la
Waa inaad iska joojisaa inaad wax la duubin, waa inaad joojisaa yacna inaad xataa isku meel ka soo muuqanin qofka.
Easy waa.
Marka waxaan ku iri yacna sabab shalo haddii aad aan ahaan lahaa adiga noloshaada ka gadaala, haddaan qofkan isbaran lahayn ama aan geli lahaa, wax isla duubi lahayn, waan samayn lahaa.
Sax.
Laakiin maxaa qaldan? Shalay raalli baad ka ahayd, ma ku qasbin. Xataa anigoonan adiga ku dhihin saas baan rabaa, adaa yiri waxaan rabaa inaan qayb ka noqdo noloshaada. Hadal dheer kadib waxay igu tiri idhig.
Madaxayga sidii baa marka gabadha kale ku kala dhamaan. Anoo weliba dhahayo, ana mar walba waxaan rabaa inaan wanaag ku wada dhaqanno, haddaan wada joogayna, haddaan kala tegayna, wanaag inaan ku wada joogno. Ma rabo inaad nolosheeda iga sheegatid, inaan anna kaa sheegta ma rabo. Weliba anoo og inaanan kaa sheegan doonin wax walbood adiga igu samaysid, maadaama aad tahay qof aynan hadal iyo sheeko hadalkana ku ekaanin. Sidii buu ka Dhamaaday hadalkii.
Sidii kala dhamaatay.
Amaal baan kusoo noqday marka. Si walba wax u fahansiiyey oo qof wax ku fahmo oo ah maxaa igu kalifay inaan qof adiga aanan ahayn nolol iyo mustaqbal iyo rajo ka doono? Maxaa kalifay yani in anigii adigoo isku mowqif ahayn, isku ra'yi ahayn, nolosha hamiga aan ka lahayn uu ahaa inaan hal guul wada gaarno, inaan kala guul noqono, inaan kala wado noqono, inaanan aniga adigu aynan marnaba isku mowqif aanan ahaanin, maxaa kalifay? Waxay igu tiri waxaas way tageen, wax tagana ma soo noqonayo. Bas iga dheh noloshayda intaan wixii ka badan ma doonayo inaad noloshayda kusii jirtid.
Sax. Ma u sheegtay marka inaad qoftii soo kala tagteen?
Waxaan ku yidhi anu horta haa, waan u sheegay. Laakiin goortaan u sheegayo, goor xataa hadalkayga inuu run yahay, inuu been yahay aysan xataa qaadanaynin bay ahayd. Yani qofku markuu daneen hadalkaaga daneynayo, waxaad sheegaysa macquul wayna noqon karaa.
Ayada markay ogaatay inay qoftaas qabteen oo ka qarinaysaa, waxay tiri wow.
Anna waxa igu kalifay inaan qariyo ama inaan xaaladan galo, hadday ayadu ifahmi lahayd maan sameyn. Inaan dhacin. Kadib marka waxaa dhacday inay igu tiri maya, ma doonayo noloshay inaad xataa dib dambe saameyn yar ugu sii yeelatid, aan kala dhamaano fii sabiilillah. Waan ku yidhi anigu shala saan kuu jeclaa, aan kuu doonaya, aan kuu doonaya. Haddaanan ku rabin oonan ku doonaynin, mustaqbal iyo rajo kuuma soo bandhigteen. Ma jiro nin rag gabadh uuna rabin intuu kala hadlo mustaqbal dhahaya aan ku guursado, aabbaha lambarkiisii sii, sharaf iyo cizi waalidkaaga aan kaaga doonto. Sanadkan la taagan yahay way yaryihiin dadka saas ku dhaco. Sababtaa ninka raggu wuxuu aaminsan yahay inuusan jeceyl ku dhicin. Dumarka qaarna saas bay aaminsan yihiin. Wuu ku qiyaame, ka tag, waa yacnaa hadal buu ku yiri, ka tag, noloshu ka tag maaha. Saad ku socotid ku socotid, waxaa istaagaysaa meel cidla adoo taagan baa is arkay. Laakiin noloshu qofka rajada kaa yeesho oo mustaqbalka kaa doono, qof loo dhiga ma laha.
Markii dambe adiga iyo Amaal waxay kala dhamaateen?
Amaal waxay tiri niyow anigu bes baa iga tahay, ma doonaya hadalkaaga, mana rabo. Waxyaaba oo marka aan haddaan hal iyo laba ka soo qaato, waxyaaba qaar oo hadallada qaar Amaal hadda aan dib u xasuusto, waxaa ka mid ah waraysiga inta markay fadhiisay sheegaysay, waxaa ka mid ahaa waxay tiri Hazaam anoo baahan baan asaga ka fikiri jiray inuu wax cunay in kale.
Sax sax
Horta Ridwaanow, waa midoo midda koowaadoo way jirtaa, been ma horta mar way jirtaa aanan isla joogin, laakiin badanaa haddaanan maalintii isla joogin, saacadaha ugu yar oo ani ayada aan isla joogi karno maalintaas waa 12 saacadood ilaa 16 saacadood intuu dhexayso. Maalin alla keeno waa wada joogi jirna. Ma jirin meel ayada ay ku qado oo ani aan ku dhergo. Haddaan wada wax cunayno, hal weel baa wax ku wada cuni jirna, hal meel baan wax ku cuni jirna.
Soo lagama yaabo markaad ka maqneed aa sheegaysa oo kale?
Marka way jirta mararka qaar inaan dee aan arko in khilaaf markuu dhalanayo, arko inaan isdhahay dhib ma lahan, nafsadaada deji, ani waan kaa tegey.
Oo maalmo aad u imaanin?
Maya, weligeed ma isdhehen hal maalin oo ka maqan. Weligeed xataa haddaanan wax duubeynin, inaan wada sheekaysano, wada hadalno, anigu aan raadiyo inaan farxad ayada ka helo, anna aan siiyo. Mar walba anigu muhiimaddeeda waxay ahayd inaan ani farxa bis maaha. In maadaama anigu nolosha aan ku jiro aan ogsoonayo, ayadana ogsooneyn, laakiin waa inaan anu ahaanteeda nolosheeda inay mar walba lamboon u tahay inaan u muujiyo, aan sheego.
Marka
Anu og shalay inaan kala kulmay diidma ah, mar rabo inaan noloshaada hadda kusoo biiro.
Sax. Marka Been kuma sheegin dee in wax ku siin jirtay, sax?
Maya, been ma sheeginayo.
Laakiin waxaa leedahay waxaa diidan tahay in ayada qaday ama maybe
Ma dhahayo. Laakiin weligeed maysa dhicin anoo dhargay ayadoo qado. Haddana waxaa jiro mararka qaar waxaa jiri jirta markay dhahdo waa dharganahay, anu waan diidi jiray cuntada, waxaan dhihi jiray ma rabo. Maxaa cunto noogu dalbaysa haddaa adi aad cunayn? Markaas bay dhihi jirtay okay, ma cunay.
Marka waxaa ka shakisaneed ama gaajo qarsanaysaa miya?
Ha, dee qof fiir maanta dhan aad isla joogtaan oo ku dhahay waa dharganahay, macquul maaha. Sababtay tahay dadku markay kala maqan yihiin oo kale ha.
Adigu le wax ma
Laakiin subaxii 3 saac oo kale markaa isku imaano oo kale ilaa iyo habeenkii baa isla joognaa.
Adigu le wax ma ku sheegataa oo wax ma siisa naftaada?
Walaa horta qalad bay ugu tinaan waxbaas.
Waa dareemi karaa, laakiin
Laakiin hal mid baa jirto. Weligay waxa haya kamay baahan. Walaa waxaan weligay hayo mana ka hakranin mayna ka baahan.
Okay, adi shaqo kale oo aan ahayn ma sameysaa, maybe YouTube-kan iyo waxyaabaa la sameynayo?
Mar way jirtay, laakiin hadda ma.
Hadda adiga maal wada hadlaysan karta kugu dambeysa?
Walaahi hadda kol dhow ma igu dambeyn. Bishaan taariikh 4 bishaan markay ay maraysay buu horta arrinkan gabagaboobay oo aniga iyada hadal markaas isku kan dambeysay.
Markay ku dhahaysay oo kale oo
Isku dayaa marar badan xataa markaan qofa asxaabana is aragno oo kale inaan taleefkiisa inta qaata aan kala hadlo, laakiin waqti ima siiso. Xataa inay ila sii hadasho oo hadal ii furto xataa ima siiso.
Marka ay weli ma aaminsan in naagtaada kala tagteen?
Taa may aaminsano. Waxayna ku aaminsaneenba waxay tahay ma u haysto waxaan kala hadlay inay dhabta.
Wax kastaba.
Wax kastaba.
Ayada waxay aaminsantay wax kastoo weligeed u sheegi jirtay inay Ileen been ma ahayn, laakiin dee haddii hal mar been lagu arko.
Inay been ahayn. Si ayada aaminsan tahay. Soo dad waxaa aaminsan moogta maanta oo kale runtaada saa u hadlaysid, u hadlaysid, u hadlaysid, runta uga hadlaysid.
Beentaada.
Hal mar baa lagugu arkayaa been. Runtaada dhan bay u baasbixaysaa marka.
Sax wey. May qaladka ugu weyn aad samaysay waxay ahayd, I think, in qof xaaskaaga inaa bartay dhahd qalad weyn aa ku samaysay.
Sax, qalad bay ahayd. Laakiin hal mid baa jirta.
Teeda kale Fair kuma ahayn gabadh isqabtee nafteeda, ayadoo qof xaas wey in magac kale isticmaalo. Qalad ay
Waxay saas ku isticmaashayba waxay ahayd, Ridwaano, qofka horta bini'aadanka joos buu leeyahay.
Sax.
Mar hadduu ku yiri ma rabo inaan noloshaada kala dhex galo bilowga, saasay igu tiri moogta.
Ma waa dareemi karaa, waa soo jeedin ayada xaggeeda kaaga imaaday, laakiin adi naftaada waxaa la rabay inaad dhahdid, "You know what, qofkan igama qalmo inaan been u sheego."
Laakiin
Sidoo kale adiga naftaadan uma qalantid in adoo xaaskayga in magac kale
Way ahayd. Way ahayd, laakiin haddaan waqtigaas dhilaasaan weeyo maysan jiri lahayn xataa wada hadalkii iyo intaas is ag joognay iyo inta aniga aan markaas aan agteeda joogayba maysan dhici lahayn.
Ah, ma dhib male. Aad mahadsanta. We are done.